Ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kasta adoo booqanaya www.hurbad.com. Wama adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duwan ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu miya? Waa maya, maya libaax ama libaaxad. Crash koorsigan loogu waqlalay hadda baro hadda dalbo ayaan waxaan kugu tusayaa sida koorso loo dalbado, la iskaga diiwaan geliyo madasha hurbad.com, shahaadada koorsada sida loo helo, passwordkaaga sida loo bedesho, accountkaaga sida loo maamulo, profilekaaga, dhowr koorso sida loo iibsado iyo hal koorsoo kale si loo iibsado adoo accountkaaga ku dhex jira. Waxaan rajaynayaa inaad crash koorsigan wax badan ka faa'iidi doonto, aadna baran doonto accountka aad ka samaysatay ama aad ka samaysan doonto madasha hurbad.com qaabka loo maamulo, Hurbadna wax looga barto. Soo dhawaa mudane ama marwo, ku soo dhawaaw Hurbad. Waa madal waxbarashaan soo niri. Madal waxbarasho maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa waa website iyo app isla socda. Marka aad doonayso inaad hurbad.com booqato, haddaad uga jirto kombiyuutarkaaga ama haddaad uga jirto mobeelkaaga, waa isku mide. Waxaad samaysaa inaad booqato Google Chrome browserka la yidhaahdo. Kadib address barkiisa waxaad ku qortaa www.hurbad.com, oo ula jeedo www.hurbad.com ayaad ku qoraysaa. Ama waxaad samayn kartaa inaad si kale u qorto oo ah hurbad.so. Haddii aad qorto waa isku mid oo ah dot Soomaaliya. Hurbad.so, hurbad.com waa isku mid. Marka hurbad.com ayaan booqanay. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tuso Hurbad sida uu u shaqeeyo inaad taqaanaan rajaynaya iyo waxa uu yahay. Muuqaal dhanaan ku sharaxnay, koorso dhan oo crash koorsiyaho la yidhaahdo Hurbad sidee wax looga bartaa 2023 ayaa jirta oo madasha Hurbad ku jirta YouTube-keeda. Haddaad rabto inaad ogaato Hurbad wuxuu yahay, YouTube-keena inta booqato, YouTube-ka Hurbad inta booqato, waxaad ku qortaa Hurbad 2023 le ku qor bas. YouTube-ka waxaad ku qortaa Hurbad 2023. Kadib waxaa kuu soo baxaya muuqaalkaas, soo uma jeedid? Hurbad 2023 haddaa ku qorto YouTube-ka, waxaa kuu soo baxaya muuqaal magaciisu sidaa yahay, Hurbad sida wax looga barto 2023. Videogaas waxaan ku sharaxnay sida Hurbad u shaqeeyo, koorsooyinka ku jira, sida looga barto iyo wax badan ee ku saabsan xoga. Ha marka videogaas wuxuu soconayaa muddo 1 saaca iyo 8 daqiiqo. Waxaan rajaynayaa videogaas inaad soo daawatay si uu macno kuugu sameeyo videogaanu. Okay, marka waxaan rajaynayaa in aad si fiican ila socoto libaax. Videogaas soo daawo si videogan aad si fiican ugu fahamto. Okay, marka YouTube-ka waa xirnay, madasha hurbad.com hadda ku jirnaa. Waxaad marka go'aansatay markaad soo daawatay videogaas dheer oo halka saac soconaya oo crash koorsigaas ka horreeya tan koorsadan, markaad soo daawatay waxaad timid, waad baratay qaanadahan iskafaalayaasha, waad baratay midkaa rabtaad markaas aad taqaanaa ama aad rabto inaad ka bilowdo. Tusaale, waxaad rabtaa inaad ka bilowdo luqadaha, qaybta luqadahan booqanay. Waxaan rabnaa inaan ka bilaawno qaybta luqadda Ingiliishka ayaan rabnaa inaan iska diiwaan gelino. Hadhowan waxaan baran doonaa dhowr koorso si loo wada iibsado. Haddaad rabto buugga Ingiliishko level 1-ka ilaa iyo toddobadiisa koorso sida loo wada iibsadaan baran doonaa, Ilaah haddoo idmo, ama hal koorsoo dheeriya si loogu darsado koorsada ah hadda aad iska diiwaan gelisay. Fiiri marka, koorsadan ee ah Hurbad English level 1 ayaan iska diiwaan gelinaynaa. Horaan usoo baranay inta qayba u qaybsamo, koorsadii ka horreydaan kusoo baranay inta semester. Okay, marka fiiri, semesterkan waxaa lagu yidhi wuxuu soconayaa 6 saacadood, 75 cashiraa ku jirta, ilaa iyo 44 layli ayuu leeyahay. Cashirada markii laga soo tago, layligu waa 44, homeworkgii iyo midkii macalinkaa la shaqaynayo ah exercisekii. Koorsada tusaale video ah halkan ka daawan kartaa. Okay, dadku waxay ka qoreen waad dhegaysan kartaa, iyo cutubyadii iyo cashiradii koorsada, unityadii koorsada. Unitka koowaad waxaa ku qoran 14 cashir inay ku jirto. Waa kanaa cashirka koowaad, 1.1, 1.2, 1.3 iyo 1.4 oo ah sida exercise fileska iyo homeworkyada loola soo dego, cashirahoo lagu tusayo. Okay, fiiri marka, waa isla baran doonaan, muuqaalkaana ku baran doonaa sida buugga koorsada loola soo dego. 1.6, haye, homeworka kugu soo laabtay oo ah practice buugga cashiradiisa. 1.7 ilaa aad ka socoto ood ka dhammayso ood ka gaarto 1.5 ee homework ah. Ugu dambaynta markaad xirto marka unitkan ood dhammaysay oo sidaan aa u xirto ilaa aad ka gaarayso unitka sideedaad, oo unit walbaa cashirada ku jira halkaanay kugu qoran yihiin. Markaasa waxaad xisaabi kartaa inta cashiree koorsadu hee ka kooban tahay. Koorsadan waxaa lagu yidhi $10 keliya oo hal mar aa bixinaysa weeye. Waa hal mar dalbo, weligaana daawo. Maxaa weeye? Hal mar iibso, weligaana baro, ama hal mar dalbo oo $10 bixi, weligaana baro. Waa hadda baro, hadda dalbo, dalbo daawo durbadiiba ayay ku salaysan yihiin koorsooyinka Hurbad, saan hadda ka hor ka soo hadalnay. Okay, waxaana la yidhi koorsadan kama diiwaan gashnid. Marka sideen iskaga diiwaan gelinaynaa koorsadan maadaama aanan ka diiwaan gashnayn? Okay, marka waxaan samaynaynaa inaan halkaa ku dhufanno oon idhaahno Hadda baro aan ku dhufanaynaa. Fiiri, marka waxaan ku dhufanayaa hadda baro ayaan ku dhuftay. Ila soco libaax ama libaaxad. Hadda baro ayaan ku dhuftay. Okay, hadda baro markaan ku dhuftay, form dheer ayaa la ii soo saaray oo la ileeyahay foomkan buuxi. Marka waxaan samaynayaa magacayga koowaad inaan ku qoro iyo magaca aabahay Maxamed Isxaaqaan qoray, iyo waxaan qorayaa magaca awoogay oo ah Maxamed Xirsi, iyo waddanka aan jooga ayaan dooranayaa. Waddankaad joogto hadduu yahay United Kingdom, United States, Maraykanka, meel allaale meeshaa rabta joog, waddankaad joogto magaciisa godkan inta taabato, haddii aad mobile uga jirtana sidaanoo kale ayuu kugu soo baxaya. Marka saana inta u qabato ayaa waxaa leedahay Soomaaliya ayaan joogaa, haddii aad mobile isticmaalayso weeye. Fiiri waddada, marka waxaa leedahay waxaan joogaa waddada Maroodi Jeex oo kale, waxaan joogaa gobolka Bari oo kale, ama waxaad dhihi kartaa waxaan joogaa gobolka Banaadir oo kale. Halkan marka waxaad ku qoraysaa waa 252. Haddii aad joogto waddan kale oo sida waddamada UK ama Yurub meel kamida ama America meel kamida haddaad joogto, fadlan waddanka inta doorato adareskaaga saxda halkan geli. Haddii aad adarees qalada gelido ood rabto inaad kaarkaaga ku iibsato, Mastercard, Visa card iyo wixii lamida, waa kaa diidayaa inaad iibsato. Marka adarees saxa geli. Haddii aad joogto dalka hooyana, waxaad gelidaa waddada kuugu dhow magaceeda tay tahaba. Marka waa tusaale, waddadan ha gelin haddaadan joogin Maroodijeex gobolka la yidhaahdo ee Somaliland. Okay, postal code ayaa lagu yiri geli halkan, oo ah wadamada waxay isticmaalaan wadamada internationalka ah postal code ama zip code waxa la yidhahdo, balse Soomaaliya ama Kenya ama Jabuuti haddaad joogto, badanaa waxaa la geliyaa furaha waddanka oon plus wadan. Waa muhiim furaha waddanka oon plus wadan inaad geliso. Marka hadda waxaan samaynaya inaan computer ka dhigo si weyna. Mobilka ayay sidaa ahayd, furaha oo waddanka ayaa la geliyaa. Marka mobilka iyo computerka waa isku mid. Marka haddaan kuu soo dhoweeyo si aad si fiican iigula aragto waxaan samaynayo. Okay, si fiican baa usoo dhoweeyey hadda saa ujeedo, oo waxaan sameeyey inaad ila aragto waxa dhacaya. Marka furaha waddanka ayaad gelinaysaa halkaa. Halkan waxaa lagu yidhi waxaad gelisaa mobile WhatsApp leh. Fiiri, WhatsApp mobilkaaga geli baa lagu yidhi halkan. Fadlan mobilkaaga WhatsAppka leh geli halkan. Ha, hadda tusaale mobilka Hurbad baa halkaa geliyey oo ah mobile WhatsApp leh oo shirkadda Hormuud ay leedahay. Okay, shirkadda Hormuud ha noqdo, fadlan mobile WhatsApp leh halkaa geli markaa isdiiwaan gelinayso. Halkaa waxaa lagu yidhi email addresskaaga, ama haddaad u taqaano Gmail, Gmailkaaga halkan geli. Waxaa jiri kara Hotmail, waxaa jiri kara Yahoo. Fiiri, waxaa lagu yidhi Gmail uu noqon karaa, wuxuu noqon karaa Yahoo, wuxuu noqon karaa Hotmail, wuxuu noqon karaa Outlook, ama wuxuu noqon karaa shirkaddaa u shaqayda ama jaamacaddaad dhigataba aa email ku siiday address ayaka u gaara. At waxa ka dambeeya ayaa ah domainka. Okay, marka hadda waxaan gashanayaa email address anigu aan leeyahay oon ogahay inuu shaqaynayo, oon ogahay inaan geli karo, ama mobilkayga igu xiran yahay ama passwordkiisaan aqaanaa oo waxaan ka geli karaa browserka. Email address sidaasa ayaan ku gelayaa. Okay, email addresskan iska hubi inuu yahay midaad geli karto. Mobilkaaga haddaad uga jirto, fadlan waxaad booqataa Gmail appka ah booqo. Haddii aad isticmaalayso shirkadda Google emailkeeda, fadlan hubi inaad sidaa u geli karto emailkaaga. Aniga hadda emailkayga waa mid aan geli karo oo anigu inaan leeyahay aan hubo. Marka fadlan iska hubi. Haddii aad mobile adeegsanayso, fadlan email aadan hubin ha iska gelin meesha. Emailka mobilkaaga kugu xiran haddii uu yahay mobilkaaga sidaan markaa isdiiwaan gelinayso, maxaa yeele mobilku sidaan kugu soo baxayaaye, hadduu sidaan kuu yahay, fadlan emailka aa meeshaa gelinayso hubi inuu yahay. Aan mar kuu gaabiyo ha si aad mobile ahaan ugu aragto tol. Okay, mobilka markaad iska diiwaan gelinayso, emailka halkaa gelinayso, fadlan iska hubi inuu yahay mid aad adigu leedahay oodna geli kartood passwordkiisa aad taqaan. Maxaa yeele hadhowna anfici doonaa emailkan inaan passwordkiisa naqaan, geli karnana, aalad aan ka geli karno, si aan hadhow tihee haddaan u baahano xogta Hurbad noo soo diray, koorsadaadii waad heshay, waa laguu fasaxay, passwordkaaga haddaad rabto inaad bedelato, usernamekaagu waa kan ee sidaa u bedelo. Okay, marka waxaan samaynayaa inaan full nooga dhigo oo computer aan nooga dhigo. Mobile iyo computer waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin oo keliyaha waxay tahay shaashadda ayaa vertical mid ah oo dhudhub ah oo dhaadheer ah, midna shaashaddu waa ballac oo computerka shaashadiisu waa ballac oo sidaan oo kale ballac u tahay, mobilka shaashadiisuna waa dhirir ama dhudhun ayay tahay si dheer ah. Okay, marka waxaan samaynaynaa waxaa noogu xiga haddaan kuu soo dhoweeyo damiin far waaweyn baa wax loogu dhigaa la yidhi. Anigu kuma lihi adaa damiina, laakiin waxaan ka wadaa waa tusaale, waa ka tusaale qaado. Qof markaad baraysaa la yidhi meeluu ku cusub yahay, barasho horteed inuu ku naco ma aha. Marka halkan user name ayaa lagu yidhi, account username. Haddaad qorto Maxamed space Isxaaq iyo Xirsi, ama magacaagu hadduu yahay qof dumar aad tahay magaca dheer haddaad qorato sidaasa, usernamekan waa uu shaqaynayaa. Waa qalad, waa qalad, waa qalad inaad magacaagoo saddexan username ka dhigata, waa qalad. Aan kugu celiya halkaa, magacaagoo saddexan inaad username ka dhigataa waa qalad. Magac kooban oo shan xarafa, naynaastaada, sida waxyaabaha aad jeceshahay, ama magacaagoo lasoo gaabshay. Tusaale, aniga magacayga hadduu yahay Maxamed, M aan ka soo qaadanayaa. I hadduu yahay, I aan ka soo qaadanaya. Isxaaq I ay ka bilaabataa.
Xirsi H ay ka bilaabataa, MIH lambaran raacsiisanaya. Marka haddii qof la yidhahdo Maxamed Isxaaq Xirsi oo diiwaan gashan yahay oo arday ah oo MIH doortay, waa systemku waa iga diidayaa. Marka anigu waa inaan lambar raacsiiyaa. Marka waxaan rajaynaa systemku inuusan iga diidin oo iga yeeli doono. Marka MIH ayaan doortay. Password dooraa la yidhi. Passwordkanu waa muhiim. Fadlan waxaad doorataa password adag. Passwordka adag marka sidee u ogyahay? Waa tusaale, muhiim maahan inaad sidaan adigu ka dhigato wax adiga kuu gaaro. Passwordku waa lambarkaaga sirta ee aad ku geli doonto madasha Hurbad. Fadlan magac sir ah ee adiga kuu gaara ee aadan qofna la wadaagin halkan geli. Aniga hadda tusaale ahaan cashiraan ku barayaa, waxaan isticmaalayaa marka magacaan rabo. Fiiri, waxaan isticmaali karaa libaax. Marka waxaan leeyahay L capitala. Fiiri, waxaa lagu yidhi passwordka, fiiri marka, the password should be at least 12 characters long. Ugu yaraan baa lagu yidhi passwordkaad meeshaan gelinayso waa inuu yahay 12 xaraf mid ka kooban ugu yaraan. Si aad marka uga dhigto, to make it stronger, si aad uga dhigto mid adag, use upper case, lower case letters. Waxaa lagu yidhi xarfo waaweyn iyo xarfo yaryar ku lifaaq, lambaro ku lifaaq, symbols like iyo calaamadaha ku lifaaq, sida calaamatu tacajubka, exclamation mark, quotation mark, question mark, dollar sign, percentage, and calaamadda loo yaqaano, iyo bracket, iyo greater than, iyo less than, iyo period, waxay rabtaba ha noqoto. Xarfahan special characterska loo yaqaan, hashtagiyaa ka maqan, waxaa ka maqan hakadkiyaa ka maqan. Adiga waxaa rabta raacsii, libaax ama libaaxad, ee fadlan shuruudan buuxi. Hint ayaa lagu siiyey, qish ayaa lagu siiyey. Fiiri, L ayaan doortay, L capital ah. Waxaan leeyahay exclamation mark. Libaax aydiisiyaan hoos hoos u jeediyey anoo adeegsanaya xarfaha gaarka, symbolska anoo adeegsanaya. Ba'diyan waxaan ka dhigay ba buuranaan ka dhigay ama ba capital ah. Ha waka eediyan waxaan ka dhigay at at, xtiyan waxaan ka dhigay small. Waxaa la yidhi, fiiri, weak weye, weak. Passwordkani waa mid daciifa. Weerarka qaamuuska haddii lagu sameeyo waa mid haddiiba la jabi karo, lagaama yeelayaba. Libaax saana waa qaamuuska wuxuu ku samayn karaa dictionary attack. Sidaa darteed passwordkaaga inuu intaan ka adag yahaa la rabaa. Please enter a stronger password, oo laga wado fadlan waxaad doorataa libaax sidaana waa la qiyaasi karaahe, password ka adag dooraa laga wadaa intaa, libaax ama libaaxad ayaa la igula taliyey. Marka waxaan ku darayaa lambaradii. Fiiri, calaamadihii waan isticmaalay, special characterskii, lambariskiyaa marka iga dhiman. Waxaan leeyahay 2023. Markaan 2023 qoray, waxaa la soo qoray passwordkan waa medium, waa dhexdhexaad, dhexdhexaad weeye. Ha, weli ma ahan mid strong ah ama mid xooggan ee haddii la isku dayo 100 milyan oo sano la isku dayo in lagu sameeyo weerarka qaamuuska ama dictionary attack waxa loo yaqaano, ma ahan mid la jabi karo. Marka sidaa darteed waxaan samaynaynaa inaan ku darno xaraf sida plus oo kale, ama waxaan ku dari karnaa dollar sign, ama waxaan ku dari karnaa an, ama waxaan ku dari karnaa percent. Marka fadlan xarfahaas mid kamida ku dar si ilaa uu kaaga soo qoro strong. Strong password cannot be cracked ee laga wado haddaad password kaaga adkayday maahan mid la jabi karo haddii lagu sameeyo weerarka qaamuuska xataa. Ha, weerarka qaamuuska maxaa ka wadaa? Waa dadka password crackerska xeeladaha ay adeegsadaan ay ka mid tahay. Xeelado badanaa la adeegsadaa, balse taasaa ugu caansan. In la isku dayo xaraf walba ee luqadaha Laatiinka ka mid ah iyo xarfaha character specialistka iyo in la isku dayo lambarada. Kombyuutar awood badan ay ku qaadato ilaa iyo dhowr milyan oo sano kadibna uu soo helo, balse yaa u fadhinaya weeye inuu soo helo passwordkaaga strongiga ah? Fadlan password adag dooro. Tusaale, haddii adiga passwordkaaga uu yahay, tusaale, oo qof dumara aad tahay oo password aad samaysanayso uu yahay magacaaga oo kale, tusaale magacaagu hadduu yahay Ayaan oo kale, waxaad dhihi kartaa meeshii aad dhihi lahayd yaan waxaad ka dhigi kartaa sidaan. Markaas kadib waxaad dhihi kartaa N capitala, kadib lambarkaaga oo taleefonkaa wadato dhowrka nambaro u dambeyda inta lagu daro calaamadaas raacsii, haddana waxaad raacsida calaamadda plusta. Haddii aad sidaas ka dhigato passwordkaaga, ani tusaale haddaan saan ka dhigto, waa inaan hubiyaa passwordkaas inaan xasuusan karo. Haddaad ilowdo, tala fara ka baxday weeye. Hadhowtii waxaan geliyey ma xasuusto, hal daqiiqa kadib lagaama yeelayo, libaax ama libaaxad. Fadlan iska hubi marka passwordkaa meeshaa geliday ha noqdo midaad adigu taqaano. Okay, marka password hadda waxaan samaysanayaa aniga oo tusaale oo kale waa adag yahay, password la yidhahdo waa adag yahay ayaan samaystay. Marka xarfahan sideen u keenay aa isweydii kartaa. Calaamadda shiftiga haddaad qabato iyo haddii aad mobile isticmaalayso keyboardkaaga haddaad tidhaahdo ABC meesha ah, 1 2 3 haddaad taabato meesha ah oo lambarada iisoo bixiya, lambaradana haddaad taabato ayuu halkan calaamadahan kaa tusaya. Marka calaamad kamida dooro mobile haddaa adeegsanayso, saas shaashaddu ay u yar tahay. Marka aniga hadda waxaan dooranayaa waa generic ama Password anigu aan aqaano oon badanaa adeegsado ilaa stronga uu ka soo qorona waa aan wadayaa. Waxaan leeyahay calaamadan ku dar labadaas calaamadood. Passwordka marka waxaan samaynayaa inaan computer nooga dhigo oon hoos u soconno. Passwordka waxaan leenahay marka waa koobiyeysanaynaa. Fiiri, usernamekaagan iyo passwordkaagan fadlan waa iga talo, meel ku qoro, koobiye passwordkaas. Haddii xataa aad emailkaaga furi karto, emailkaaga inta furto, bal email adigu isku dir. Tusaale kale, compose waxaad dhahdaa email, kadib waxaad u dirtaa emailka adigu isku dir. See iskugu diraysaa? Emailkaaga mobilkaaga saan uga soo koobiye, halkan dhig. Waxaad tidhahdaa to, waxaa u diraya Maxamed Xirsi. Subjectigu waxa waaye waa Hurbad account. Waxaan leeyahay Hurbad account details aan leeyahay. Marka waxaan u bixinayaa xataa haddaan rabo my Hurbad account details. Haye, username. Okay, username waa MIH ama waxa waaye waa emailkaaga. Marka laba siyaa lagu geli karaa, ama MIH oo username ah ama emailkaaga ayaad ku geli kartaa. Okay, marka usernameka laba username oo noqon karaa. Marna waxaa lagu dhihi karaa usernameka kale oo aad isticmaali karto waa emailkaaga. Marka waxaad ku geli kartaa laba si: ama usernamekii aan abuuranay inaan adeegsano oo ah MIH, ama inaan ku galno username ah emailkeenna. Waa markaa isku soo dirayo. Kadib waxaan leeyahay passwordka aan samaystay oo kan ah waan soo qaadaya, waan koobiyeynaya. Haddaa xasuusan karto fiican fariid, balse xeeladan ku tusaya. Kombiyuutarka haddaa uga jirto waxaad dhihi kartaa password. Okay, waxaad leedahay column space, waxaad leedahay sidaas. Passwordkaaga soo koobiye, halkaan dhigo, asagana weligeed kaa dhumi mayso. Ama sidaan ku gal, option one waaye kan aan kaaga dhigo. Marka option one, option one waxaad ku geli kartaa sidaas haddaad rabto. Kanna wuxuu noqonayaa option two. Waana ku tusi doonaa saan u gelayna accountkeenna. Labada optionba waa isla fiirinaynaa, Ilaahay hadduu idmo. Haye, fiiri marka option one iyo option two. Waxaan leenahay marka emailkan waa aan samaysanay, noo dir. Waa isku diraynaa. Fiiri waxa dhacay. Me aa layidhi, anaa isku soo diray. Mobeelkaaga haddaad ka fiirido sidaanoo kale kugu soo dhacaya. Fiiri libaax, me aa layidhi, anaa isku soo diray. Haddaa marka aad saan u fiirido oon kuu weyneeya hal mar kale, waka usernamekaaga option one waxaad ku geli kartaa haddaa rabto MIH aa la yidhi, anaa isku soo diray. Maxaa yeele anaa weli isdiiwaangelintii wada. Usernameka kale wuxuu noqon karaa emailkayga iyo passwordkaas adag. Passwordkaas adiga mid kuu gaara samayso, kan inuu noqdo muhiim maaha. Dad waxaan arkay tusaalaha aan tusay ka dhigtay ee hadhowtii akaanadoodii lala isticmaalay. Maxaa yeele dad badanoo waxaa jira isku dayaya inay akaunkaaga kula isticmaalaan. Saysan taasu u dhicin lamana ogola. Waa hal arday, hal account. Fadlan passwordkan adkee, adoona gaar kuu yahay. Okay, marka zoom outka aan naga yareeyo. Haddii oo computer aad adeegsanayso sidaanay kugu soo baxaysaa. Marka dhankan waxaa kaaga soo baxaya hee koorsada aad iska diiwaangelinayso. Marka fiiri halkan waxaa lagu yidhi your order formkii waa buuxinay. Hadda waxaan u imaanaynaa order formka oo meeshii laga dalbanaya koorsada. Okay, waxaa la yidhi halkan waxaad isku dayda inaad soo dalbato Hurbad English level 1 semester 1. Qiimaheedu waa $10 oo aad totalka aad bixinaysana waa $10 oo keliya. Waxaad ku bixin kartaa, ha lagu yidhi, siyaabaha soo socda. Afartan si ayaad u bixi kartaa. Payment methods ayaa loo yaqaanaa. Waa qaabka lacagaha loo bixi karo marka aad doonayso inaad koorso ka iibsato madasha hurbad.com. Kow, haddaad joogto dalka hooyo ee Soomaaliya, waxa aad ku bixi kartaa waa adeegan Waafi Pay la yidhaahdo, oo ah si otomaatiga in aad koorsada u iibsato. Waafi Pay waa adeeg ay bixiso shirkadda Hormuud Telecom ee aad ku adeegsan karto EVC Plus inaad lacag ku bixiso lambarkaaga inta adeegsato, ama Saad inaad lacag ku bixiso haddaad Somaliland joogto, Telesom aad adeegsanayso, ama aad Golis haddaad joogto Puntland aad Sahal ku bixiso. Marka Golis iyo Telesom iyo Hormuud adeegoodan saddexdan ah way isla shaqeeyaan. Waxaad ku bixin kartaa marka adoo adeegsanaya Waafi Pay. Waafi Pay waxa uu kuu ogol yahay in aad si otomaatiga koorsadu kugu furmato haddii aad fariimaha ay kuu soo dirayaan saddexdan shirkadood tii aad adeegsataba, markaad lambarkooda aad geliso, adigu aad haysato ood gacanta ku haydo, aad ka jawaabto. Waan arki doonaa sida looga jawaabo iyo sida loo isticmaalee. Haddaad ka jawaabto fariinta laguu soo dirayo ood moobeelka aad gelisay meeshaas lambarkiisa, tusaale haddaa hal mar aan kuu furo, fiiri lambarada waxaa lagu yidhi halkan ku shaqaynaya. Waxaa ka mid a waa lambarada ka bilowda EVC-ga 061, waa lambarada ka bilowda 063 oo Saadka, lambarada ka bilowda 090. Marka lambarka lacagtu kuugu jirto halkan geli ayaa lagu yidhi, godkan geli. Tusaale, haddii anigu aan haysto lambar Telesom ah oo Saad service iigu shaqaynaya, Halkan baan gelinayaa anoo ka bilaabaya lambarka 063, sidii qof inaan wacayoo kale, anaa isi soo wacaya. Lambarka lacagtu iigu jirto ayaan ka dhex wacayaa halkan. Waxaan u soo dirayaa in aan idhaahdo Hurbad Institute of Technology ayaa lacag kaa rabta $10 ee aa koorso ku iibsanaysay, $20, $30, dhowr koorso haddaad iibsanaysoo kale. Lambarkiyaa marka halkaan gelinaya. Waxaan lambar jira maaha, waa lambaraan qiyaasayo, anigu malihi lambarkan, balse lambarkaagu hadduu saa yahay geli. Okay, hadduu yahay lambarkaagu lambar Goolis ah, asagana 090 inta ka bilaado, badanaa toddobay ahaan jireen, haddase lix iyo shan aa soo baxay. Marka wuxuu yahaba halkaan geli inta ka dhiman. Kadib markaasaa u geliso, ama hadduu yahay 0615070785, waa lambar Hormuuda oon hubo inay lacagu iigu jirto oo ii shaqaynayo. Hoosaa inta u socdo aan halkaas ku dhufanaya hadda dalbo. Markaasaa waxaa ii soo dhacaysa fariin mobilkayga. Mobilkaygu hadduu yahay mobile yaree niicla ah, fiiri, niicla hadduu yahay oo sidaana oo ah niiclo, waxaa loo yaqaanaa koonfurta, dantaada ka hadalna waxaa loo yaqaanaa waqooyiga Soomaaliya iyo meelo badanoo looga yaqaana waa jirta. Waa telefoonka aan smartphoneka ahayn ee yaree telefoonada in lagu hadlo keliya oo qofku dantiisa ka hadlo keliya loogu talagalay, ama adeegyada markii lacagtu kusoo dhacayso telefoonada markaad dukaamada tagto ee lacaguhu ku dhacaanoo loo yaqaano telefoonka caadiga oo 2G-ga ku shaqeeya ama 3G-ga ayaa ah. Marka dantaada ka hadal telefon haddaa wadato, ama telefon niclaa, ama haddaad wadato telefon ah smartphone oo Samsung, iPhone, nuucu raba ha noqdo, tufaaxa dhinaca laga qaninay shirkadda ah telefonkeeda haddaa wadato ama Samsung, shaashadaa waxaa kuu soo saarmaysa marka halkaa ku dhufato fariinaa durbadiiba kuu soo dhacaysa. Marka telefonkaas agtaada ha yaallo, gacantana ku haay si aad uga jawaabto fariintaas. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahamtay, ayadoo practicalana waa aan ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, waa usoo laabanaynaa Waafi Pay. Offline payment ama qaabka aanan ahayn automatiga ee kaaga baahan in lagaa hubiyo lacagtii in la helay, inaad soo dirtay, ama xawaalad adeegso ama M-Pesa ku soo dir ama Hello Cash ku soo dir. Qaabkan labaadi waa offline si ah oon automatic ahayn, koorsada isku kaa furi mayso, balse waa lagaa hubinayaa. Marka haddii aad haysato adeega Somtel ee e dahab, qaybta labaadaad dooran kartaa, ama haddaad haysato adeega Hello Cash ama Sahay ama e bir ee aad joogto dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee caasimadeedu tahay Jigjiga, waxaad doorataa optionka labaad. Haddii aad joogto Kenya ama M-Pesa meel laga adeegsada aad joogto, waxaad doorataa optionka labaad. Bangiyada laga adeegsada Soomaaliya sida IBS Bank, Premier Bank, Salaama Bank haddaad adeegsato ayakana, ama Ziraat Bank ood bank transfer samayn doontana, ayadana optionkan adeegso. Ziraat Bank waa bangi laga leeyahay waddanka Turkiga, ama xawaalad haddaa kusoo dirayso. Marka halkan waxaa lagu siiyey, haddii aan mobile kaaga dhigo, fiiri, haddaan mobile kaaga dhigo hadda, halkan maxaa lagu siiyey? Halkan waxaa lagu siiyey waa optionno aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu yidhi haddii aad dooratay optionkan oo aad e dahab rabto inaad noogu soo dirto si manuala, sidaa u soo dir. Waxaad samaysaa *110*62, adaa yaqaano un maadaama adeegga aad isticmaasho. Kadib lacagta koorsooyinka ama koorsada geli halkaas. Meeshaan lacag ay ku qoran tahay 10, 30, waxay tahay inta ku qorto, afar gees taabo, sidaasay kaaga soo baxaysaa. PIN-kaagana geli, kadib waa ay kaa soo baxaysaa. Salaama Bank transfer haddaad haysato, bank transfer inaad samayso, IBS Bank account numberkaas, Premier Wallet haddaa haysato, teller ID-gaas noogu soo dir. Premier account haddaa haysato ood bank transfer samaynaysa, account to account nooga soo dir halkaas. Ziraat Bank haddaa haysato Turki joogto, kaas noogu soo dir. Haddaad Hello Cash iyo Sahay iyo e bir dowlad deegaanka, lambarkaas noogu soo dir. Haddii aad M-Pesa ku bixinayso, lambarkaas ku soo dir. Haddii aad xawaalad sida xawaaladda Taaj iyo haddii aad ku bixinayso xawaaladda Dahabshiil, xawaaladda magaceeda iyo magaca annaka aan leenahay Hurbad Institute of Technology iyo lambarkeena, hadduu yahay mid EVC ama hadduu yahay mid e dahaba. Marka xogtan waa xogta offline-ka loo yaqaano oo ah manual payment ee kaa sugaysa in lagaa hubiyo in lacagtii la helay. Ha ila soco libaax ama libaaxad. Fiiri marka fariid, haddii marka aad optionkan saddexaad aad doorato oo ah inaad ku iibsanayso credit card, maxaa dhacaya marka? Credit card sidaan isla ognahay waa wuxuu noqon karaa debit card ama kaar kuu ogol in lacag kuugu jirta in aad ka bixiso, ama kaar kuu ogol lacag inuu ku deymiyo. Debit and credit ayaa la kala yidhaahdaa. Marka kaar nambarka halkan geli, 16-ka nambar, taariikhda u dhacayo iyo saddexda nambar ee gadaal uga qoran lambarka ee securityga. Kadib waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Ama waxaad samayn kartaa inaad ku iibsato PayPal ee ah, fiiri, PayPal ee ah Adeeg kuu ogol adoo adeegsanaya emailkaaga inaad lacag ku bixiso ouna ku xiran yahay akaunkaaga bangiga, dunida dacladeeda meeshaa rabta joog ayaad ku bixin kartaa haddaad PayPal adeegsato. Waa adeeg loo aayay runtii oo aad iyo aad u fiican, amnigiisana la isku hadlay karo. Okay, hadda marka waad ila aragtay adeegyadan afarta. Waxaan hadda tijaabinaynaa Waafi Pay. Marka Waafi Pay hadda ka horaan muuqaal ka sameeyey anoo markaas ku iibsanaya koorso, lambarkaana adeegsanaya. Balse fadlan lambarkan godkaan ha gelin, lambarkan maaha waxaa laga hadlayaa, waa lambarka adiga lacagta kugu jirto halkan geli, ama hadduu yahay Golis ama hadduu yahay Telesom ama hadduu yahay Hormuud, adoo sidii qof inaa wacaysoo kale 06 ama 09 wixii markaasoo ka bilowdo, fadlan halkaas geli. Hadda marka muuqaalkan ila daawo hadda ka hor anoo sharaxaya qaabka loogu iibsado Waafi Pay. Marka hadda waxaan adeegsanaynaa waa Waafi Pay. Waa buuxina foomka Waafi Pay. Fiiri marka hadda marka waa isbarbar dhigay saa iila aragto waxa dhacaya. Okay, marka Waafi Pay markaan doortay ee aan idhi waxaan ku bixinayaa Saad iyo Sahal iyo EVC, lambarkayga EVC gana aan godkan geliyey sida qof inaan wacayoo kale. Maxaa yeele waxaan wici doonaa waa teleefonkayga halkaan idinkaga muuqday, halkaan ah ayaan wacayaa. U fiirso, asaga ayaan usoo dirayaa fariin oon leeyahay teleefonkaanow lacagtan in lagaa bixiyaa la rabaa. Marka Hormuudaa fariin iisoo diraysa. Hadda dalbaan ku dhuftay, mobilkayga fariin baa kusoo dhacaysa. Eeg, fariintaa waxay tiri: "Hurbad Institute of Technology, ma hubtaa inaad u dirto Hurbad Institute of Technology lacag dhan $5 oo koorsada qiimaheeda, lacag dhan $20, lacag dhan waxay rabtay noqon kartaa?" Marka waxaan leeyahay haa, waan hubaa. Waka haddana waxaa iisoo laabanaysa fariin ah: "Fadlan geli PIN-kaaga." Soo ma jeedid? PIN-kaygaan gelinayaa. Marka waxaan samaynayaa PIN-kayga, maadaama aan raba inaan idinka qariyo, waxaan samaynaya inaan hoos dhigo, PIN-kayga aan geliyo. Kadib okay inta dhaho aan fiiro marka waxa dhacaya. PIN-kaygaan geliyo, okay aan idhi, saasaa soo baxday. Waxaa soo baxday "EVC Plus authorized payment of $5 to Hurbad Institute of Technology." Lambarkaas laga diray. Okay ku dhufo. Lacagtii waa la bixiyey, waa lagu guulaystay. Fiiri marka waxa dhacay. Haddii aad kombiyuutarka adigu leedahay, yes, passwordka ii kaydi ku dheh. Marka waxaad tagtaa My Courses, si automatiga ayay koorsadii halkaa kuu soo gelaysaa. Haddii aad credit card ku iibsato iyo haddaad Waafi Pay ku iibsato oo sidii hadda aad samayso, ama si haddaad ku iibsato PayPal, automatically koorsada waxay kuu soo gelaysaa My Courses. Booqo haddiiba magacayaa kuu soo baxaya, hal koorsaa kuugu jirtaa lagu yidhi, koorsadii sidaa ayay halkaa kuugu soo gashay. Okay, marka waxaan rajaynaya inaad soo aragtay qaabka qurxoon ee Waafi Pay automatically lacagta inta kaaga qaaday oo markaa koorsadiina kuugu fasaxay ee accountkaaga aad tagtay. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan ku tuso, haddii aadan intaaba midna hayn, qaabka kale ee offline paymentiga haddaa rabtana, oo ah e dahabta, Hello Cashka, M-Pesada, Sahayda, e birta iyo banki transferada kala duwan ama xawaaladda. Waxaad doorataa optionka labaad, waa offline payment a loo yaqaanaa. Xogtan mid ka mid a haddaad adeegsato ku soo dir. Kadib halkaa inta tagto waxaa ku dhufataa hadda dalbo. Maxaa yeele anigii kusoo iri koorsada magaceeda waxaa la yidhahdaa Hadda Baro ee ah koorsada waan soo dhahna Hadda Baro. Foomkii aan buuxinay, waa baranay user account iyo password adag si loo samaystay iyo emailkeena iska hubinay, payment methodyada kala duwan ama qaabka ama xeeladda lacagta loo bixiyo waa baranay. Hadda marka waxaan diyaar u nahay inaan hadda dalbanno koorsada. Hurbad waa dalbo daawo durbadiiba, waa aniga ku iri hadda dalbo. Marka ha ila soco libaax ama libaaxad. Hadda dalbo markaa ku dhufto, koorsadii waa iska hubiyey inaan $10 ay tahay saladayda waxa ku jira waka. Okay, halkan waxaa la iigu soo qoray "Your order confirmed", ee ah orderkaagii waa la hubiyey, waa la xaqiijiyey inuuna soo gaaray. Order numberkaasaad leedahay. Fadlan inta order numberkaas qaadata 97405, adiga lambarkaas waa ka duwanaanayaa kaaga. Kani waa hal mar keliya, waa unique, waa qod ayuu ku yahay databaseka Hurbad, order walbee soo dhacaa. Marka maadaama payment methodka, xeeladda lacagta aad adeegsatay ay tahay manual, haddana waa lagugu soo celiyey. Haddaadan weli soo dirin, fadlan adeegyada mid ka mid ah adeegsato ku soo dir. Kadib fartan casaankaa fiiri, WhatsAppkaas nagala soo xiriir. Waxaad tidhahdaa magacaygoo ah hebel hebel ama heblaaye hebel, waxaa lagu yidhi mudane ama marwo, fadlan nagala soo xiriir xafiiska Hurbad. Lambarkan waxaad u dirtaa order numberkaaga iyo magacaagoo saddexan iyo koorsada aad soo dalbata magaceeda iyo xeeladda aad lacagta ku soo dirtay iyo fariinta lacagta aad ku dirtay. Waa muhiim intaas inay israacdo: fariinta lacagta, magacaaga, order numberka. Inaad tidhahdo fadlan hala iga hubiyo in lacagtii la helay, order numberkaasaan leeyahay, koorsadana hala iisoo fasaxo. Shaqaale u carbisanaa jiroo kuu fasaxaya kuuna adeegaya, haddiiba koorsadana kuu soo daynaya haddii aad feega soo dirdhay. Okay, My Courses booqa. Marka durbadiiba waa lagu fasaxayaa koorsada. Marka koorsadii aan iibsaday waa la ii soo fasaxay durbadiiba. Fiiri halka haddaan ku dhufto, koorsadii waa la ii soo fasaxay.
Fiiri, magacayga waa kan, Maxamed Isxaaq Xirsi. Refreshaa iri, koorsadii aan iska diiwaan geliyay waa taa, Hurbad English level 1 semester 1. Haddii hadda zoomka aan wax yar aan fogeeyo bal, ha fiiri, magacaygana saan u arko, koorsadii aan iska diiwaan geliyana saan u arko. Hurbad English level 1 semester 1 ayaan iska diiwaan geliyey anoo adeegsanaya. Marna waxaan kugu tusay koorso kale anoo adeegsanaya Waafi Pay, haddana waxaan kugu tusay anoo adeegsanaya offline payment ee ah sida manualka ee la rabo in lagaa hubiyo lacagtii inaad soo dirtay, ama xawaalad ama M-Pesa ama Hello Cash ama e-Dahab ama bangi transfer account to account ah iyo wixii lamida. Marka koorsadii Englishka iska diiwaan gelina waa tan koorsada. Marka waxaan rabnaa in aan galno. Marka waxaan ku dhufanaynaa halkan, waxaan leenahay koorsadeennii waa ku dhufanay, click aan ku siinay. Hadda marka koorsada waan baranaynaa, waxaan leenahay start course. Fiiri, marka koorsada waa baranaynaa. Haddana waxaa lagu yidhi koorsada hadda koran kuusoo sheegay inta cashiray tahay iyo waxay tahay. Start course markaad tiraahdo, saana kuugu furmaya. Haddii aad mobile adeegsanayso, saana kuugu furmaya. Marka qaanad waxaa jirta halkaas ku jirta ee saan isku fiirinaysa. Haddaa saan u furto markaad mobile adeegsanayso, fiiri, mobile markaad adeegsanayso saanay noqonaysaa, soo maaha? Haddii halkaa aad ku dhufato saddexdaa xariijin, fiiri hal mar aan kugu celiya halkaa, saddexdaa xariijin ee la yidhaahdo hamburger sign ee ah rooti iyo rooti iyo hilib ku dhex jira, waa ilaa abarkiis libaax ama libaax. Hadday baahi ku qabato, aniga hay eedin ee adigu waxaad samaysaa inta casharka joojiso, bal wax yaroo biririfa soo qaado. Nuskii saac baa dhaafnaan u malaynayaa. Marka haddii aad rabto inaad usoo laabato, maxaa yeele faanoole fare kama qodna, koorsadaani aaday u dheer tahay, wax badanaanu ku faahfaahinaynaa. Magacaagaa kuu soo baxaya markaa ku dhufato hamburger signka. Maxamed Isxaaq Xirsiyaa ii soo baxay. Haye, profilekayga halkan ka samayn doonaa, waa isla samaynaynaa. Magaca hadduu qaldan yahay se loo saxdo. Halkan waxaa kaaga soo baxaya marka student dashboard ee ah ardayga meesha uu ka maamulo profilekiisa, koorsooyinkiisa, shahaadooyinkiisa iyo wixii lamida, iyo buugaagta uu iibsaday oo ah buugga CCNA da hadda diyaara oo keliya, buug kale hadda ma aan iibino. Okay, my books lagama wado buugga koorsada lagama wado, waxaa laga wadaa buugaag annaka oon qornaa jirta oo hadda laba buug ay diyaar yihiin oo CCNA lagu barto. Marka my profile ayaa kuu soo baxaysa, waxaa kuu soo baxaysa haddanana my courses, haddana waxaa kuu soo baxaysa my certificate ee koorsada markaa dhammayso shahaado digital ahoo PDF ah ayaa halkan kuu soo galaysa. Waxaa kaloo jira Hurbad groups, waxaa jira kooxo aad ku biiri karto ee isku wax barta, sida kooxda barata Englishka, kooxda barata networkingka, kooxda barata sysadminka, kooxda barata cyber securityga, kooxda barata multimediaha, kooxda barata web designka. Balse ardadu kama faa'iidaystaan maadaama ay tahay waxbarashadu iskaa wax isku bar. Weli maana arkin dad ka faa'iidaystay, balse haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysato, guruubyadaas waa ku biiri kartaa. Iyo halkan waxaa ku jira waxa la yidhaha learning path aan ku soo sharaxay koorsadan koorsadii ka horreysay ahayd, sidee Hurbad wax looga bartaa 2023, learning path waa maxay iyo noocyada u kala baxbaxo. Qaybtan hoose ee ah accountkaaga meeshaad ka gelayso iyo meesha aad rabto haddaad rabto inaad log out dhahday accountkaaga aad ka baxdo. Okay, marka aaladda adigu haddaad leedahay, ama mobile ha ahaato sidaas ama computer ha ahaato, bidixdaanay kaaga soo baxayaan qaanadahoo dhan. Markaad computer uga jirto, waxaa kugu soo darsamaya waa download, ila soco, oo ah meel aad kala soo degi karto software qaar la xidhiidha koorsooyinkaad baranayso haddii ay yihiin koorsooyinkaas ama adigu aa u rabto gaar. Maahan koorsadaa la soo degaysaa downloadkani. Haddaan hal mar aan ku dhufanno, waxa weeye waa meel lagala soo dego software lagu diyaariyey, sida Officeka oo kale haddaa rabto inaad la soo degto, iyo saddexdan koorso oon bixino, sida Adobe Photoshop haddaa rabto inaad la soo degto Adobe Photoshop baranaysay, ama haddii aad rabto inaad la soo degto Adobe Premiere, ama haddaa rabto inaad la soo degto Adobe Illustrator ama VMware oo virtualizationka badanaa laababka aan ku samayno koorsooyinka advancega iyo wixii lamid a. Marka downloadiskani maahan koorso la soo deg. Koorsooyinka Hurbad maaha koorsooyin la soo deji karo, offline kuwa ku shaqaynaya maaha. Marka my courses hadda ku dhuftay, koorsadii halkaana igu jirtaa. Koorsadaani mar walba waxay iiga baahan tahay inaan haysto internet iyo aalad aan ku barto. Internet waxaan ula jeednaa khad internet inaad haysato oo xawaaro leh iyo inaad haysato kombyuutar aad wax ku barato. Mobile waxba laguma baran karo. Waa suurtagal inaad Ingilishka koorsooyinka ah inaad mobile ku baran karto, balse kombyuutarka koorsooyinka ah waxaad u baahan tahay aalad iyo internet, libaax ama libaaxad, ila soco. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku dhufto Hurbad English level 1 semester 1 aan rabaa inaan barto. Okay, waa ku dhufannay. Koorsadii magaceeda noo soo baxay ayaan ku dhufannay oon ka diiwaan gashnayn. Halkaan fiiri marka, halkaan waxaa iiga soo baxday in la yidhi start course ee ah koorsada hadda hee bilaabo. Okay, koorsada bilaabo ayaan ku dhufanaynaa, waxaana la geynayaa qaybtii koorsada. Marka haddaad kombyuutar uga jirto, qaybtan bidixda ee halkaan ah, qaybtan bidix waxaa kaaga soo baxaya cutubyada iyo cashirada. Marka badanaa haddii falaartu saas ay tahay, cutubku waa kaa xiran yahay, laba cashiraa ku jirtaa lagu yidhi. Haddii falaartu saas tahay, unit 1 ama cutubka koowaad 14 cashiraa ku jirta, unitka labaad laba cashir, unitka saddexaad 16 cashir, unitka afaraad shan cashir, unitka shanaad 13 cashir. Unitka lixaad 10 cashir. Unitka toddobaad 2 cashir. Unitka sideedaad 13 cashir. Marka koorsadan English level 1 semester 1 sidaasay marka kuugu dhammaatay. Ha fiiri marka koorsada markaa rabto inaad barato, waxaad u baahan tahay kow horta inaad furto introduction koorsada, ama hadday tahay module 1 fur. Kadib waxaa ku dhufataa cashirka hoos yimaada ama dhexdaanoo kaaga soo baxaya. Hadda moduleka halkaan aan taabtay, moduleka halkaan aan ka taabto, halkaanuu iiga furmayaa. Magaciisa cutub ayaa la yidhahdaa, cutubka koowaad out of 10, 10 cutub wey koorsadaani. Fiiri marka haddaan taabto cutub kale ee ah unit 1, haddaan taabto halkan waa isbedelaysaa. Fiiri halkan course introduction waxay isku bedeshay. Ha, ila soco libaax ama libaaxad, waxay isku bedeshay hee meeshaas aan markaas aan joogo ee ah cutubka halkaan iiga taabsan. Haddii aad mobile ahaan ugu jirto, saanoo mobile kugu soo baxaya, soo maaha? Mobilka sidaan weeye. Okay, fiiri marka mobilka markaan ku dhufto, markaan raba inaan arko cutubyadii mobilka anoo isticmaalaya, waa inaan falaartaas ku dhuftaa. Waxaan u malaynayaa falaartaas si fiican baad ugu jeedaa. Haddaan toolka halkaan noogu wareejiyo, labadaas falaare isfiirinaysa ee hadda kala xanaaqsan ee kala jeeda ayaad isku soo jeedinaysaa saa qaanadda usoo furto cutubyada. Falaartaanaad ku dhufanaysaa. Marka saan markaa ugu dhufanno, waxaa kuu soo baxaysa qaanadan. Fiiri, qaanad kalaa soo baxday. Waxaan filayaa inaad ujeeddo waxa dhacaya. Qaanadaana furmaysa. Fiiri, markaa ku dhufto falaarta way xirmaysaa, markaa ku dhufto way soo baxaysaa. Marka waa markaad mobile uga jirto. Ha, qaanadan haddaa rabto inaad aragto, falaartaas weeye, falaartaas isfiirinaysa waxa weeye mujeedaa waa hide side panel, oo ah side panelka ay ku jiraan cutubyada qari. Show side panel ayaa lagu yidhi, itus ama qari. Markay isku soo jeedaanna waa kaa qarsan tahay, markay sii kala jeedaanna waa ku tusaysaa. Marka hadda aan noo weyneeyo, computer aan nooga dhigo. Side panelkan xataa haddaad ku dhufato adoo adeegsanaya computer, waa uu kaa qarinaya. Haddaad ku dhufato, wuu kuu soo saaraya. Okay, koorsada cashirkeeda koowaad, hadday tahay koorsadan aad iska diiwaan gelisay oo Hurbad English level 1 semester 1 ama koorsooyinka Englishka oo dhan, cashirka koowaad maahan muuqaal. Ila soco. Cashirka koowaad waa buugga la soo deg koorsada adoo adeegsanaya mobilkaaga ama adeegsanaya hee kombyuutarka. Marka meeshan cagaaran ay ku qoran tahay "Download semester 1 course book" waa inaad ku dhufataa meeshan cagaaran. Kadib waxaa kuu soo degaya waa book, maahan koorso. Markaa ku dhufato, hadda aniga kombyuutarka automatically ayuu iigu furay, waana ii soo dejiyey. Jaa waa uu furay, mujeedaa? Jaa waa uu furay buuggiyaa markaa halkaa ii soo degay. Waa English for Everyone buugga inta ka qusaysa sideediisa unit ee koowaad ayaa halkan kugu soo diyaarinay, buugga ah course buugga iyo buugga guduudka ah ee ah practice buugga. Marka laba buug ayay ka kooban tahay. Hadda halkan ila fiiriso, laba buug way koorsadu. Marka buuggan guduudan waa buugga homeworka cashirada ay ku qoran tahay. Buuggan kaloo cadna asaguna waa buugga hee, waa buugga koorsada. Ha, marka ilaa iyo 51 page oo sideedda unit ee buugga course buugga iyo sideedda unit ee koowaade buugga practice buugga ayaan kuu soo raacinay. Marka waxaad samayn kartaa inaad halkan download aad tirahdo ee buugga aad la soo degto haddaa computer adeegsanayso. Kadib wuxuu ku leeyahay xageen kugu kaydiyaa? Hurbad English level 1 semester 1 ayaa laga wadaa. HEL, Hurbad English level 1 semester 1 ayaa laga wadaa. Desktopka computerka ii dhig, save ii dheh. Haye, hoos dhig. Desktop computerkayga aan ka fiiriyo. Waa kaa softwareka desktopka ayuu kuu soo fadhiistay asagoo PDF ah. Wuxuu kugu furmaya halayidhi Microsoft Edge, Adobe Reader fura, Foxit Reader fura, waa kaa. Marka buuggan inta flash ku qaadato inaad soo daabacato ayaan kugula talinayaa. 50-ka page haddaad laba laba page usoo daabacatana waaba iska sahlan tahaba. Wuxuu noqonayaa ilaa iyo 20 iyo wuxuu noqonayaa 5 page, okay, ama 25 warqadood. Okay, marka waa isla fahmnay sida buugga loola soo dego koorsada Ingilishka. Kadib waxaad leedahay buugga waan la soo degay, waa fahmay cashirka. Haye, waxaad tegaysaa marka cashirka xiga oo falaartaana taabanaysaa. Fiiri, falaarta maxaa ku qoran? Next. Haddaan mouseka ka qaado, waxba soo bixi maayaan. Haddaan mouseka ku aadiyo, waxaa soo qorbatay next. Haddaan mobile kaaga dhigo, fiiri, falaarta ku aadi, next. Falaarta kale ku aadi, previous, kii hore ka xiga, kii hore ka xiga, libaax ama libaaxad. Marka waxaan leenahay cashirka xiga, semester 1 introduction waan qaadanay, in lala soo degayo buugga waa fahmnay. Haye, noo weynee, nooga dhig computer. Okay, marka waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan qaadano course introduction, inaan u laabanno ayaan rabnaa. Labadan filaar fur, hadda waa naga qarsamay, soo maahan? Cutubka aan ku laabanno. Kadib waxaan leenahay semester 1, waxaan rabnaa inaan ogaano semester 1 waka semester 1 introductionkeeda. Haye, marka haddaa rabto side panelka iska qari si ay kugu weynaato, waa kanaa. Kadib waxaan leedahay hoos aad, waxaan leedahay play aan leedahay. Halkan fiiri, codka halkan ka maamuli kartaa, ama codka dheeree ama gaabi, dheeree ama gaabi. Halkan waxaa ka maamuli kartaa qualityga videoga, 1080 ku daawo ama auto. Badanaa waxaa fiican inaad ku daawato 1080 Oo ah quality-ga. Ha dhalada dhukuranay, libaax, haddaa rabto inaad si fiican ay u dhalaasho, waa inaad taabataa 1080, libaax ama libaaxad. Kadib waxaad dhihi kartaa full screen, shaashadoo dhan ayaa lagu dheehayaa waxaad markaa dhaayahaagu ay daawanayeen. Okay, waka fiiri, waad daawan kartaa, introduction fiican weeye. Kadib markaa fahamto waad xiri kartaa, waxaad leedahay hoos u soco, waxaad leedahay markaa waa aan fahmay, ama waxaad dhihi kartaa halkan maxaan ku soo baray, falaarta inaad taabato tiraahdo next ee ah cashirka xiga, ila soco libaax ama libaaxad. Marka sidaas markaad cashirada dhan dhammayso, cashirka ugu dambeeya aad gaarto, layliyada dhan aad ka shaqayso, ayaad waxaad helaysaa shahaado sheegaysa inaad madasha hurbad.com ka soo qaadatay koorsadan. Balse koorsadan keligeedu shahaado ma leh. Level 1 semester 1 waa inaad dhammaysaa toddobada semesterba. Levelka markaad dhammayso koowaad ayaad helaysaa shahaadada, Ilahay hadduu idmo. Marka faracya u qaybsantaa, ilaa iyo toddoba farac weeye koorsadan ama toddoba qaybood. Toddobadaas qaybood markaad dhammayso ilaa semester 7 ayaad markaas waxaad helaysaa, Ilahay hadduu idmo, shahaadada sheegaysa Hurbad English level 1 inaad soo dhammaysay. Okay, marka waa ka helay koorsadan, waa fahmay qaabka loo barto, mobilkana waa ku fahmay, kombyuutarkana waa ku fahmay. Marka waxaan rabaa inaan hal mar ku tuso profilekaagan oo ah hadda profilekayga aniga Maxamed Isxaaq, waxba kuma jiraan. Picturekayga halkaan soo gashan karaa, halkaan waxaan soo gashan karaa waa cover page. Marka cover page sidee loo helaa? Waa iska sahlan tahay. Haddaad internetka booqato google.com, waaba joognaahe, waa kane. Haddaa halkaa ku qorto aad tirahdo, badanaa waxaa fiican inaad adeegsato Facebook size ay badanaa ku saleeyaan, Facebook cover oo free ah, ha free download ah. Kadib waxaad tagtaa images haddaad Google ka raadsanayso. Okay, ayakoo freeya weeye. Marka dad islaameeda waxaan aase sameeyey, balse adigu haddaad jeceshahay mid adiga oo gaara, waxaad samayn kartaa Facebook cover page oo ah weliba waxaad dhigi kartaa beach oo kale oo ah meel dalxiis ah oo free ah, weliba meel oo xeeb oo kale, xeeb itusaan leenahay oo free ah. Wakaa xeebtaan day hadda waa free, waa ku dhufanaysaa, waa ka soo qaadan karnaa haddaan rabno. Marka waxaan leenahay hadda mujeedaa, hadda waxaa dul saaran waxa la yidhaahdo watermark, qofaa aa xirtay. Marka free ayaan u baahannahay mid ah, ma rabno mid watermark leh. Marka free midaan waxyaaba aysan kaa dheehayn raadso. Okay, right click ku sii, waxaad tidhahdaa hoos aad, waxaad tidhahdaa save as an image. Adigu haddaa mid haysato waa gashan kartaa, balse anigu tusaale ahaan aan kuu tusayaa. Meel ka mid a computerka waxaan dhiganayaa pictures oo kale. Waxaan leeyahay cover photo, cover photo ayaan leeyahay tusaale, save. Haye, haddana waxaan rabaa inaan soo dejiyo waa picture aniga ii gaara oo aan rabo inaan saarno qaybtan oo masawirka wejigayga ah. Marka waxaan rajaynayaa in aad cover photo aad heshay iyo photo adiga picturekaaga oo wejigaaga inaad haysato. Marka waxaan ka bilaabaynaa cover photodii aan isla soo dejisanay. Waxaan leenahay meesha masawirka yarkaan ku dhufanaynaa change cover photo. Kadib waxaan leenahay upload ayaan leenahay. Sizeka lagu siiyey halkaan fiiri, waxaa lagu yidhi sizeku waa inuusan ka badnaan intaas. Marka sizekaas hubi inuu yahay fadlan. Haddii aad ku qorto Facebook cover page waa uu kuu soo baxayaa haddii aad saa samayso. Waxaan tegaynaa picturesaan ku shubannay, waa taa cover photo JPEG, waa kaa, waa la soo geliyey. Okay, your new cover was uploaded successfully ayaa lagu yidhi. Haddii hadda aad booqato oo aan nidhaahno okay, haddaan nidhaahno hadda my profile aan tagno, cover pageki waa kaa, waa noo soo gashay automatically. Mujeedaa, waxaan joognaa meel hee, xeebtii Zaylac ayaan joognaa ama xeebtii Liido, waa Ilahay amarkiis, ama xeebtii Kismaayo. Okay, fiiri marka picturekaaga profilekana waa bedelo kartaa haddaa ku dhufato asagana aad picture haysato computerkaaga ku jira. Waxaad leedahay halkaan inta tagto, waxaad leedahay profile photo. Kadib waxaad tegaysaa drag your image here ayaa lagu yidhi, ama waxaad dhihi kartaa inaad tiraahdo mobilkaaga xataa haddaad adeegsanayso, you can take photo. Mobilkaaga wuxuu ku leeyahay use your camera, balse hadda mobile maahan, waxaan uga jirnaa waa computer. Okay, waxaan leenahay select your file, file computerka nooga soo dhex qaad, downloadiisaan tegaynaa, waa taa. Marka picture waxaa jira anigu aan leeyahay soo dejistay oon soo gashtay. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa picturekan oo dhan si full ah in uu iigu soo baxo ilaa ay waxaan geynayaa hoos, waa waxa weeye waxa loo yaqaano hoos u soco. Okay, waka marka sidaas usoo muuqanaya, saas inuu iigu soo muuqdo ayaan rabaa, masawirkaygii waaye. Marka sidii waxaan leeyahay confirm, waxaan leeyahay crop photo, crop ayaan leeyahay. Photodani photo waxay aad iyo aad hee u ah mid aad iyo aad u weyn. Marka waxaan idhi crop photo, your new profile photo was uploaded successfully. My profile aan taga marka, waka picturekayga waka waa ii soo galay. Fiiri marka cover photodii waa iigu jirtaa, picturekaygina waa iigu jiraa. My profile aan weli joogaa, soo maahan? Profilekeenna haddii magacu kaa qaldan yahay, tusaale magacaagaa si qaldan u qortay ama af Soomaaliya oo ahaa waxaa rabtaa inaad ka dhigto si kale. Okay, waka Marka waxaad samayn kartaa xataa usernamekaaga waa bedelan kartaa magaca. Marka tusaale oo kale, haddii aan rabo magacaygan inaan ka dhigo tusaale Maxamed keliya, haddaan rabo inaan ka dhigo oon magaca aabahay iska reebo iyo last namekeyga aan isticmaalo, saasaan ka dhigan karaa. Hadduu sidaan iga ahay Maxamed, hadduu iga ahay oo aan rabo inaan ka dhigo English oo aan saan rabo inaan ka dhigo, Maxamed ayaan ka dhigayaa. Okay, hadda Maxamed Isxaaq Xirsi soomaha, magaciigoo dheer, magaciigoo koobanaan ka dhigayaa. Kadib haddaad rabto magaca awowga halkan waa isticmaali kartaa. Okay, haddaad rabto halkan waxaa ku dari kartaa waa WhatsApp number haddii aadan ku darin mar hore. Marka waxaad samayn kartaa ama WhatsApp numberka kaa qaldamay mid kale ku bedel. Tusaale WhatsApp numberka haddaa iska qalada markii hore, ku bedel. Adiga keliyaha arki kara WhatsApp numberkaagan, qof kale ma arki karo. Magaca awowgaana adiga keliyaha arki kara. U fiirsaya, publicna waxaa laga wadaa waa dadka arki kara magacaan, magacaanna dadka arki kara, magacaanna dadka arki kara. Marka annaka xogtaada inaan asturno waa mid noo muhiim ah. Only me waxaa laga wadaa magaca awowga, last namekaaga adiga keliya arki kara. Magacaaga, lambarkaaga kuu gaarkaaga WhatsAppkaana adiga keliya ayaa arki kara. Profilekaaga qof inta tago lambarkaaga iskama soo qoro karo, saan xogtaada u asturno. Balse Hurbad iyo maamulkeeda iyo macallimiinteeda hadday u baahdaan inay kula soo xiriiraan, lambarkaaga waa ay arki karaan ama meesha gelida, balse ardadu ma arki karto oo arday arday lambarka kiisa kale arki karaa ma uu jiro. Marka waxaan leenahay save. Waxaa la yidhi marka magaca awoowaha, last nameka is required. Okay, empty lama ogola. Magaca awoowaha waa inaan qornaa. Waxaan leenahay Xirsi. Okay, halkaana waxaa la yidhi middle name oo ah magaca aabbaha ka dhig. Halkan waa kaa magaca aabbaha ayuu igu qasbay. Ma xasuustaa? Magaca aabbaha ayuu yidhi halkan geli, igama yeelaya. Marka magaca last nameka halkaan maaha, magaca aabbaha waaye, magaca awowahana waa halkan. Marka public, public, public waxaa laga wadaa waa dadka arki kara. Only me-na waxa arka ayaa arki kara. Marka haddaa rabto inaad ka dhigto permissionka, haddaa rabto inaad beddesho, waxaad dhigi kartaa all members ha arkaan, my connection is only me. Marka waxaa lagu ogol yahay inaad wax ka beddesho waa magacaaga oo last nameka. Magaca koowaad iyo magaca labaad public waaye, ma bedeli kartid. Magacaana haddii usernameka uu naga yeelay inaan bedelno, bal aan ku darno lambar ayadana aan fiirino, aan dhahno mh2, aan dhahno mih2 aan nidhi magacaan ku darnay. Change aan dhahno. Usernameka xataa waad bedela kartaa. Haddaad usernameka ka dhigtay magac dheer oo sidaana oo tiri Maxamed Isxaaq Xirsi, hadduu kaa yahay usernamekaagu oo waali ah, waxaad samayn kartaa in aad bal save aan dhahno. Hadda magac dheer haddaad ka dhigtay usernamekaaga oo sidaan oo kale ah, okay, invalid waayaa layidhi usernamekaaga. Usernameka space lama ogola oo ah, magacyana lama ogola, A to Z lama ogola, spacena lama ogola. Marka waxaa la ogol yahay inaad space la'aan ka dhigto. Marka waxaan samaynaynaa inaan soo koobno, dhahno mih. Marka halkan fadlan haddii aad ka dhigtay markii hore sidaas, sidaan ka dhig oo ah wax kooban ka dhig oo systemkana waa inuu ku yahay qod mid adiga kuu gaara. Haddii aad naynaas isticmaalaysa, isticmaal sidaas. Marka mujeedaa changes saved, waka waa bedeshay detailkaagii, waa bedeshay detailkaagii. Okay, haddii aan ka waran rabo inaan magacayga middle nameka, ama haddii uu yahay magacayga oo kale, haddaan rabo inaan Isxaaq aan rabo inaan ka dhigo, hadda haddaan ku tuso hal mar, aan tagno home. Waxaan rabaa inaan ku tuso my profile. Markaad tagto, Maxamed Isxaaq keliya soo qormaysa. Marka magacaagoo saddexan haddaa rabto, waxaa la yidhaha magacee kaas waxaa la yidhaha magaciisa display name. Haddaa rabto display namekaaga inuu si kuu noqdo, waxaad samayn kartaa in aad godkan oo ah godkan magaca uu ku qoran yahay aabbaha inaad raacsiido awowahana, godkaas inaad raacsiido awowaha. Ma ogtahay waa waxa weeye midaad bedeli karto oo dhihi karto only me. Marka waxaan samaynaynaa magaca aabbaha inaan magaca awowaha aan gelino. Okay, fiiri, marka magaca aabbaha ayaa lagu ogolaya inaad bedesho ama aad qariso haddaa u baahato. Magaca awowaha lama bedeli karo, only me ah ku qoran oo waxaan ka wadnaa kaligaa arki kara. Haye, wakaa. Hadda aan tago marka my courses. Marka haddii shahaadada magaca kuugu soo baxayso, waa arki doonaa sida shahaadada loo arko, oo kaa qaldan yahay, adiga ayaa bedela kara. Oo see u bedelanaysaa? Profile aad tegaysaa, kadib waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay edit ayaa leedahay, edit ayaa tegaysaa. Kadib magaca aabbaha iyo magaca awowga israacsii. Waka godka magaca aabbaha oo middle nameka waxaad ku qortaa magaca aabbaha iyo magaca awowga oo isla socda, spacena u dhexeeyo. Magacaaga koowaadna halkaas weeye. Okay, magaca awowga asagu meeshiisa ku jiro, display nameka ka mid maaha. Okay, gadaal aan u laabanno, aan dhahno my courses. Okay, Fariid, si fiican ila socotaan filaya. Hal mar aan kuu fogeeyo bal wax yar, zoom out aan dhahno, kana aan iska xirno. Waka Maxamed Isxaaq Xirsi, profilekayga waan bedelanay, magacaygiiyo saddexan waa kan. Waxaynaan rabaa inaan ku tuso halkan. Fiiri, picturekaagiina halkaa wuu kaaga muuqanaya. Pictureka halkan kaaga muuqda, halkaana wuu kaaga muuqanaya markaa ku jirto accountkaaga. Hurbad waa madal markaan leenahay, sidaanan ka wadnaa, waa madal e waxbarasho, maahan website caadiya. Hurbad waa madal, waa platform markaan ku leenahay, sidaanaan ka wadnaa. Xataa markaad Hurbad app la soo degto ood adeegsanayso, sidaanoo picturekaagii iyo waxaad gashatay kuugu soo baxayaan.
Fiiri marka, libaax ama libaaxad, haddii aan tagno marka hadda my courses oo hadda meesha aan joogno ah, Hurbad English level 1 semester 1 ayaan iibsanay. Tusaale, waxaad rabtaa inaad iibsato semester 2 oo kale. Sideen u iibsan karnaa Hurbad English level 1 semester 2? Saad u iibsato adoo halkan jooga, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufato halkan oo ah home, ama inaad ku dhufato halkan oo ah home. Inaad ku dhufato labaduba waa isku mid, libaax ama libaaxad. Marka waxaan ku dhufanaynaa halkan ah home ayaan ku dhufanaynaa. Okay, home markaan ku dhufanno, waxaana la geynayaa afaafka hore ee website-ka ee ah hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ayaana la geynaya. Hadday sidaan kuu soo baxdo, go to course library ayaad ku dhufan kartaa. Wuxuu ku geynayaa website-ka afkiisaan hore ayuu ku geynayaa. Okay, fiiri marka, hoosaa u soconaysaa. Halkay ku jirtay luqaduhu? Languages ay ku jireen, soo maaha? Semester 1 aan dhameeyey, semester 2 aan rabaa inaan dalbado. Marka waxaan ku baranaynaa hadda qaybtaani koorsadeenaan hadda baro hadda dalbo. Waxaan hadda baranaynaa ama aan dalbanaynaa waa semester 2 level 1. Fiiri marka, level 1 semester 2 waa tan koorsadaanaan rabnaa inaan dalbanno. Okay, waa iska sahlan taha runtii. Waxaan ku dhufanaynaa double click aan leenahay, double click aan leenahay. Nalagama rabo inaan form dambe buuxino. Waxaan leenahay hadda baro, hadda baro, hadda dalbo. Aad iyo aad ay u sahlan tahay. Hadda baraan ku dhufannay, waxba formna ma buuxinayno, waa noo buuxsan yahay. Payment methodka besaan dooranaynaa. Haddaa Waafi Pay hadda ka hor adeegsatay ood ku soo baratay intaad ku jirtay koorsadan sida Waafi Pay loo isticmaalo, halkan geli lambarkaaga. Automatically waxaa ku dhufataa hadda dalbo. Lambarkii aad ku dhufatay waa inaad mobeelka gacanta ku haydaa. Waa aniga ku iri kadib haddiiba ayuu durbadiiba dig kuusoo dhahayaa, PIN-kaaga geli, lacagti waa kaa baxday, koorsadii dig waa kuusoo gashay. Hadda waxaan dooranay offline payment inaan ku bixinayno, sida Hello Cash iyo M-Pesa iyo eDahab iyo bank transfer ama xawaalad. Waxaan leenahay hadda dalbo, hadda baro, hadda dalbo, dalbo, daawo durbadiiba koorsooyin ku salaysan ee taya leh. Kadib waa taqaanaa, order numberkan qaad, WhatsAppka nagala soo xiriir si manual. Haddaad dooratay offline payment, noo sheego sidaa kusoo dirtay, waa kaa hubinaynaa, waa kuu fasaxaynaa. Haddii aad Waafi Pay adeegsatay, automatically my courses u aad. Okay, koorsada halkan bay kuusoo gelaysaa automatically. Koorsadii naloo soo fasaxay. Fiiri my courses, maxaa kuugu jira? Laba koorso. Halkan fiiri libaax, ila fiiri, ila soco. Waka meeqaa kugu jirta? Laba koorsaa kugu jirta my courses, semester 1 iyo semester 2 ayaa kugu jira. Waka marka semester 2 asagana waa taqaanaa, haddaa ku dhufato automatically waxaad la soo degi kartaa hee, waxaad la soo degi kartaa course buugga start course. Inta tiraahdo waxba ma dhaama tii kale, ayadoo la mid yahay. Haddii aad ku dhufato falaaraha isfiirinaya oo ah side panelka, iisoo bixi. Waka cashirka la soo deg, student buugga la soo deg ee ah semester 2 la soo deg. Waka ku dhufo oo kuu soo degayaa. Waxaad u baahan tahay computer ama mobile saa ugu dhufato. Appka kuma shaqeeyo inaad la soo degto buuggan. Fadlan computer ama mobile adeegso. La soo deg asagana, saa ugu dhufo, automatically oo isu kaa furaya. Fiiri, oo isu kaa fura day. Waka toosa u furmay day. Wakaa waa furmay semester 2 inta kaa qusaysa. Calaamadan downloadka waa muhiim inaad halkan fahamto. Fiiri libaax ama libaaxad, calaamadaas halkaasa ee ah download haddaad ku dhufato, wuxuu kuu soo saarayaa xaggeen kuugu shubaa. Kadib waxaad dhihi kartaa desktopka idhig, kii hore meeshuu kuu yaalay save aad dhihi kartaa. Marka calaamadaas waxaa laga yaabaa in anugu kaaga aadanaa, balse calaamadaas fallaarta hoos fiirinaysa ayaad ku dhufanaysaa, way kuu soo degaysaa. Markaa mobilkaagana haddaad ku isticmaalayso, ayadana sidaan uu kaa noqonayaa. Kadib waxaad ku dhufan kartaa calaamadaas halkaa, wuuna kuu soo degayaa. Haddii kombiyuutarkaaga printer kugu xiran yahay, print dheh, sidaa kusoo daabaco haddaad printer haysato weeye ee asaga dhan wada daabaco. Okay, ila soco libaax ama libaaxad. Hadda waan iska xiraynaa. Waxaan tegaynaa marka Hurbad English level 1. Waxaan joognaa cashirkan. Haddaad rabto cashirka xiga inaad tagto, waan soo baranay. Waxaad leedahay next, falaarta xigta. Kadib wuxuu ku geynayaa course introductionka, halkaa ka daawo. Waa isla garanay. Ila soco libaax ama libaaxad. Meeqa koorsa hadda aan iibsanay? Waxaan baranay qaabka hal koorso loo iibsado. Waxaan baranay qaabka hal koorsoo kale adoo accountkaaga ku jira loogu soo darsado, sida profilekaaga edit loogu sameeyo, sida profilekaaga hee edit loogu sameeyo, masawirkaaga iyo cover pageka loo bedesho, magacaagana haddaa u baahan tahay sida uu kugu soo baxayo oo aadan ka helin saa rabta aa ka dhigato, adoo markaa magaca awoowaha iyo magaca aabbaha israacinaya. Ila soco libaax ama libaaxad. Okay, hadda marka waxaan rabaa inaan ku tuso. Waad ka heshay labadan semesteraa dhammaysay. Waxaa rabtaa inaad koorsooyinka ka dhiman kulligood hal mar wada iibsato. Shanta semester oo kale hal mar sideen u iibsan karnaa? Marka aan rabaa inaan ku tuso, haddii aad booqato halkan, haddii aad booqato home, waa soo baratay home. Haddaad booqato ay kuu soo baxda sidaan, ama aad ku dhufato go to library, aad ku dhufato, hoos aa aado, waxaad tegaysaa qaybta languageska. Kadib hoosaa u soconaysaa. Halkeen marka maraynay? Waxaan soo samaysanay 1 iyo 2 aan soo baranay, semester 1 iyo semester 2. Semester 3 ilaa iyo semester 7 ayaa noo dhiman shantaas. Marka waxaan samaynaynaa inaan ku dhufano semester 3. Waxayna rabaa inaan ku tuso Fiiri meeshaan, halkan eeg, waxay saan usoo wad website-ka si aniga aanan ugu aadsamin. Toolkaana waxay halkaan iigu wad. Waxay rabaa inaan ku tuso, waxaan rabaa inaan indhaha ku haydo qaanadan mujeedaa ee ah saladaas. Waxaan rabaa inaan indhaha ku haydo saladaas taayirada leh ee ah shopping cartkaaga. Waxa soo gelaya number one oo ah hal shayaa kugu jira saladaada adeega, laba shayaa kugu jirta. Lambaradana waa isbedbedelayaan. Ila soco, fiiri waxa dhacaya. Marka aan weyneeye hal mar, lambarkaas la soco isbedbedelaya. Waxaan ku dhufanayaa hadda baro. Semester 3 inuu yahan hubinayaa. Hadda baro ayaan leeyahay. Saladda waxay noqonaysaa one. Maxaa soo qormay? Shopping cartkaygan wuxuu noqday one. Ha, okay, la igama rabo aniga inaan buuxiyo form iyo waxaas, la igama rabo. Saladaas le waxaan kusoo buuxsaa shantii koorsoon u baahnaa. Okay, haddanana home tag, languages aan tegaya. Haddanana koorsooyinka waa isku wada mid. Haddii aad baranaysay CompTIA Network Plus ee aad rabto lixdeeda farac inaad hal mar wada iibsato, sidaana inta u tagto aad ayadana kusoo darsanaysaa koorsooyinka aad rabto ama any koorso aad rabto. Semester 3 waa soo gashanay, semester 4 hadda soo gashanaynaa saladda. Okay, waxaan leenahay hadda baro. Saladeenna fiiri waxa ku dhacaya. Labo ay ku qormaysa. Fiiri, labo ayaa ku qormatay. Day, maxaa ku qormay saladeennii? Waxaa noogu qormay waa labo. Waa Ilaahay amarkiisa. Saladeennii waxaa noogu qormay labo. Waka, labay noqotay saladeennii. Ha, marka waxaan tegaynaa haddanana ama logoda Hurbad ku dhufo ama home ku dhufo, waa isku mid. Saladeennii maxay noqotay? Labo ayay noqotay. Okay, waa ila socotaan filayaa libaax ama libaaxad. Fiiri saladeenna maxay noqotay? Labo. Okay, waxaan rabnaa inaan kusoo darno marka inta ka dhiman. Okay, marka waxaan samaynayaa inaan tago haddana languages, 3 iyo 4 aan kusoo darno, soo maahan? Waxaa noo dhiman 5 iyo 6 iyo 7. Marka 5 aan tegey, kadib aan waxaan leeyahay hadda baro. Saddexay noqotay. Okay, marka hadda waa dedejinayaa. Saddexay noqotay. Haddana waxaan ku dhufanayaa home, haddana waxaan tegayaa languages. Waxaan rajaynayaa inaad hadda ila socoto, si fiican aad ila socotaa, ama haddii aad ila samaynaysaba waa maasha Allah weeye. Waa kii afraadan kusoo darsanayaa. Shan koorso ayaan rabaa hal mar inaan wada iibsado. Waxaan ku dhufanayaa marka hadda baro. Wakaa, fiiri. Haye, haddana waxaan ku dhufanayaa home. Afar koorsaa iigu jirto yidhi. Semester 3 ilaa 6 iigu jirto yidhi, afar koorso. Okay, waxaan tegayaa haddanana languages. Haddana waxaan tegayaa semesterka ugu dambeeya ee ah semester 7 ayaan tegayaa. Okay, semester 7 ayaan tegey. Waxaan leeyahay marka hadda baro. Okay, semester 7 aan tegey. Waxaan idhi hadda baro. Fiiri marka saladaada. Waxaan u malaynayaa saladaada waxaad soo arki jirtay ayadoo ay ku jiraan hal shay ama laba shay. Hadda fiiri, waxaa la yidhi saladaada waxaa kuugu jira English level 1 semester 3 waa $10, semester 4 waa $10, semester 5 waa $10. Haye, hore u soco. Fariid, semester 6 waa 10, semester 7 waa 10. Totalka lagaa rabo shan 10 ku dhufo waa hee 50. 50 kaans dollar ayaa lagaa rabaa shantan koorso inaad ka bixido, maadaama aad semester 1 iyo semester 2 aad haysatay. Shantaana marka hal mar aad iska diiwaan gelinaynaa. Okay, Waafi Pay waa ku bixi karnaa si automatic, waa soo baranay. Haddana waxaan dooranaynaa offline paymentiga ah xawaaladaha iyo banki transferka iyo eDahabka iyo Hello Cashka iyo M-Pesada, ama credit card aad dooran kartaa ama PayPal. Marka koorsada aad rabto adigu soo gasho saladaada, ha hubi totalka, kadib hoos inta u socoto hadda baro, hadda dalbo, dalbo, daawo durbadiiba. Ila soco libaax ama libaaxad. Waxaan leeyahay hadda dalbo. Haye, hadda dalbaan idhi. Waxaa la yidhi total waxaa lagaa rabaa $50. Waxaad soo iibsatay shan koorso, $50 lagaa rabaa. Order markaas noo soo dir, WhatsAppka nagala soo xiriir, lacagta kusoo dir sida aad ku dalbatay. Haddaad automatically u bixiso Waafi Payna, waxba order number ha noo soo dirin. Maa ka horsiis inta tagto ka eego shantii koorso halkan kuusoo wada galaysee. Hadda waxaan haystaa waa semester 1 iyo semester 2. Balaan fiirina marka haddiina loo soo fasaxay. Markaan ku dhuftay my courses oo la iisoo fasaxay, fiiri, toddoba koorsaa iisoo gashay. Meeshaan waxay ahayd labo, toddoba koorsay ii noqdeen. Si automatiga ayaa hal mar toddoba koorso iigu noqdeen markii la iisoo daayey. Waka, waa semester 7 ilaa iyo semester 1. Haddii marka gridkan aada jeclayn se qaybka iskugu aadan yihiin, waxaa ka dhigi kartaa list view. Marka list view, semesterka ugu koreeya ah semester 7 ilaa semesterka ugu hooseeya ah semester 1. Marka semester 1 kasoo bilaaw, kor u soco. Okay, marka sidaan halkaanaad ka bedeli kartaa qaabka koorsooyinkaaga markay bataanba aad u arkayso. Markay ka bataan 10, 20, 30, nuucay rabaan ha gaaraan, halkan ka bedel. Waxaa ka dhigataa list view. Grid viewna ayadana waa lagu ogol yahay inaad ka dhigato. Marka grid haddaan ku celino hadda oon idhaahno grid view ee ah box box ahaan itus, ama waxaan dhigi karaa list view ee ah list ahaan itus. Okay, listiga fiican haddaad adeegsanayso, magaca koorsado full name arke iyo sida iskugu xigxigaan hoos haddaa kasoo bilowdo. Okay, iyo koorso walba inta cutubay tahay: 10 cutub, sideed cutub, toddoba cutub, sagaal cutub, 11 cutub, sagaal cutub, sideed cutub, saa ujeedo. Ha, okay, marka waxaan isla baranay Qaabka hal koorso la iskaga diiwaan geliyo, qaabka koorso kale loogu soo darsado hal koorso ah accountkaaga, qaabka profilekaaga loo bedesho, qaabka course materialka loola soo dego iyo qaabka dhowr koorso hal mar loo iibsado. Marka hadda waxaan baranaynaa calaamadan halkan macno weynay ku fadhidaa. Waxaa la dhahaa icon view ama waxaa la dhahaa name view, ama magac ahaan itus ama jaantus ahaan itus. Websiteka fiiri, markaa ku dhufato wuxuu kuu tusayaa home. Markaa ku aadido hover over, markaa taabato oo ku tusayaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay home waaye halkan, profilekaagii weeye halkan, halkan waa koorsooyinkaagii, halkan waa certificatekii, halkan waa bugaagtii, halkan waa learning pathkii, wadooyinkii, waa Hurbad groupiskii iyo downloadkii. Marka jaantusyadan macno weynay xambaarsan yihiin runtii. Okay, fiiri marka haddaa hoos u socoto, marka settingkiina waa kan. Marka haddii halkan aad ku dhufato, qaanadan ii weyney weye, magacyada itus. Okay, accountkaaga haddaa rabto inaad ka baxdo ee aad ku dhufato, haddii hal mar aan toolka kaa wareejiyo, accountkaaga haddaa rabto inaad ka baxdo, marka waxaa ku dhufataa magacaaga oo ah halkan. Fiiri, at waxaa lagu yidhi waa handlekaaga. Haddii aad Twitter isticmaashay ama YouTube ama adiga handleka magacaaga waxa lagu yaqaana @mih, profile, account, courses, iyo inaad dhihi karto logout. Logout aan dhahno, accountka aan ka baxno. Bal waxaan iska dhigaynaa in aan account ka baxnay oo aan rabno inaan dib u soo galno. Marka sidee accountkaaga loo galaa haddii aad ka baxday koorsana aad iska diiwaan geliday wax yar ka hor? Okay, accountkeena waa ka baxnay, logout aan samaynay. Hadda marka waxaan leenahay sign in. Haddii adigu jirto mobile ahaan, sida accountkaaga loo galo ayaan muuqaalkan ku baranaynaahe. Sidaana kugu soo baxaya. Fiiri mobileka, saddex xariijinay halkan gelayaan, menuga dhan waxay aadayaan left line ayaa la yidhahdaa, bidixda ayay ku safanayaan. Login ayaad ku dhufa kartaa, login ayaad ku dhufa kartaa, ama haddaad computer ku isticmaalayso waxaa jira inuu kuu soo saarayo. Haddaan waxay ka sikada saan usoo wado, wuxuu kuu soo saarayaa maxaa weeye? Wuxuu kuu soo saarayaa waa, haddaan waxay saan usoo sikiirno, wuxuu kuu soo saarayaa waa sign in oo ka wado gal. Haye, sign in iyo login waa isku mid. Marka waxaan ku dhufanaynaa waa sign in ayaan ku dhufanay. Full screen nooga dhig. Sign in markaan nidhi, waxaana la weydiiyey accountkaagii gal, hurbad.com aad booqatay, waxaad tidhi sign in ama login. Waxaan u geli karnaa laba si. Ma xasuusataa emailka markii aan isku diraynay, ama haddii aad muuqaaladii ka horreeyey muuqaalkan aad soo daawatay ama koorsa ahaan aad u daawanayso isku wada xiran yahay? Waxaa jira markii aan isdiiwaan gelinaynay inaan email isku dirnay, ama markaad adigu isdiiwaan gelinaysay aa laga yaabaa inaad meel ku qoratay ama maskaxda aad ku qabatood xifdisan tahay usernamekaaga iyo passwordkaaga waxay yihiin. Halkan waxaa lagu yidhi email address geli. Waxaan ku geli karnaa email addresskeenna. Marka email addresskaaga waa midka aad geli karto. Aniga kusoo iri hadda anigu email addresskayga waa ku jiraa oo waa kan libaax ama libaaxad. Hurbadaa wuxuu yidhi waa mahadsan tahay, waa lagu fasaxay koorsooyinkii. Hurbadaaba email iigu soo dirayba. Marka fadlan mobilkaaga inta booqato, emailkaad isku diiwaan geliday oo laguu soo diray, bal inta view dhahdo, bal fiiri, waa kan emailkana aniga aan isku diiwaan geliyay. Soo koobiyeyso haddii aad mobile uga jirto ama laptop. Okay, waad ku geli kartaa asaga emailkaas waad ku geli kartaa. Haye, haddii aan hadda aan gadaal u celinno, space lama ogole, emailkaanaan ku geli karnaa ama waxaan ku geli karnaa haddaa xasuusato waxaad samaysanay MIH waxa la yidhaha, ama adigu haddaad xasuusato wixii aad qoratay. Anigu waxaan qortay Maxamed Isxaaq Xisiyo lasoo koobay oo username ah. Marka ama waxaad ku geli kartaa option one usernamekaaga, ama waxaad ku geli kartaa emailkaaga. Marka hadda ka hor waxaan samaynaa inaan email isku dirnay ama meel aan ku qoranay, adigu ama meelaad ku qoratay ama email ahaanaad iskugu dirtay. Okay, gadaal u laabo. Emailo badana Hurbad noo soo diraa jira. Hurbad account details hadda ka hor meel ku qorana. Option one marka waa kan day. Optionka koowaada wuxuu yahay in aan ku geli karno username. Optionka labaadaa wuxuu yahay in aan ku geli karno emailkeena iyo passwordkeeni waa kan. Marka passwordka waa soo koobiyeynaynaa, iskuma dayna inaan qorno, aaryada waa ka ilaalaynaa iyo spaceka copy ayaan leenahay, ama adigaa meel ku qortay ama waa xasuusataa. Passwordkaaga fadlan iska hubi. Aniga passwordkayga isha inta taabto aan iska hubinayaa, haddii wax ka maqan yihiin waa ku darayaa. Halkaana emailkayga ama usernamekayga ku qoraya. Usernamekaygu waa xarfo kooban oo 3 ama 2 ama 4 ama 5 ugu badnaan ah iyo lambar, ama waaba wax pure ah oo xarfo keliya ohoon boodanba lambar. Ha ila soco libaax ama libaaxad. Kadib waxaad leedahay remember me, ee aniga i xasuuso. Ha markaas waxaad leedahay login. Haddaa adigu leedahay waayo aaladda i xasuuso dheh. Markaas kadib waxaad leedahay login. Hadduu kuu soo saaro xisaabta isku dar, meesha wuxuu ku dhihi karaa proof your humanity, xisaab isku dar. Waa inaa xisaabta isku dartaa. 11 lagu daray 2, 13 waa inaad ku qortaa godka, waxna inaada ka arkinaa suurtagala hadduu ku weydiiyo weeye. Maxaa yeelay security adagaan isticmaalnaa ee laga yaaba inay kugu dhegto hadday aragto kombiyuutarkaaga saacaddiisa ama mobilkaaga inay wax ka qaldayin ama virus uu ku jiro ama antivirus adag ee aan kuu ogolayn inaad madasha hurbad.com login ku samayso. Marka waxaan leenahay login. Haddii ay saxan tahay weeye xogtaadu, loginka uu kaa yeelayaa. Profile picture iyo cover picture qurxoon uu kuu soo saaraya oon horay usoo baranay. Magacaagiibaa kuu soo baxaya, Iyo koorsooyinka aad ka diiwaan gashneedoo hadda waxaa noogu jirta accountkeena toddoba koorso oo list view ah. Grid view waa ka dhigan karnaa haddaan rabno. Marka accountkeena sidaasaa u gelayna. Haddii aad u gashay qaab ah mobile ahaanna oo sidaan u yar yahay mobilka, badanaa mobilka asagu waa iska taqaanaa, mobilku sidaan u yar yahay, saddexdaa xariijinaa soo baxaysa, qaanadaana soo furmaysa. My courses aad tegaysaa, accountkaaga iyo picturekaaga halkaas ayay kasoo bidhaamayaan. Waa kaa hoos waa isku xigxigsanayaan. Waa kaa haddii aad rabto xataa sii yare, grid ahaan isku xigxigaan. Saa ujeeda libaax ama libaaxad. Waa sidaas accountkaaga loo galaa. Haddii aad rabto inaad ka baxdo, waantaan soo baranay, halkan ku dhufo, kadib hoos aad, waxaad tidhahdaa log out. Bal aan fiirino account waa maxay. Settings inta tagno, log out waa baranay mar dhoweed, bal settings aan aragno. Passwordkaaga halkan geli ayaana la yidhi. Bal passwordkeena aan gelino haddaan rabno waayo passwordka inaan bedelano. Ha, passwordka cusub oo rabtana halkan geli. Marka new passwordkaaga halkan geli, passwordkaaga cusub ku celi, save changes dheh. Waa haddaa rabto passwordkaaga inaad bedesho. Passwordkaagi miyaa weyday? Lost password ku dhufo, instructionka raac, email lagu soo dirayaaye. Haddaa rabto marka inaad accountkaaga aad rabto inaad tirtirto, xornimada waa siinay ardayga. Hadduu rabo inuu accountkiisa dhan tirtiro, wuxuu dhihi karaa delete account. Waa lagaa hubinayaa. Waxaa lagu leeyahay, ma hubtaa accountkaaga inaad tirtirto? Waa lagaa hubinaya. Waxaa lagu yidhi, deleting your account will delete all your content you have created and will be completely irrecoverable. Oo laga wado haddaa accountkaaga tirahdo "I understand" and delete account, xornimada waa ku siinay Soomaaliya, xogtaada inaan hayn. Haddaa rabto in adigu tirtirto accountkaaga, aad tirahdo delete ba, koorsooyinkaagiina waa baxayaan, accountkaagiina systemka wuu ka baxayaa databaseka. Waa xuquuqda aan siino ardayda. Maadaama xogtaada aan hayno, waxaan ku siinaynaa inaad xuquuq leedahay inaad accountkaaga dhan, xogtaada dhan aad ka bixi karto websiteka Hurbad. Haddii aad tagto marka halkan aan weyneyno wax yar, halkaan isla tagno ee aan tagno notifications, waxaad dhihi kartaa notificationka la iisoo dirayo tickta waa ka qaadi kartaa. Waxaad dhihi kartaa email ma raba ani in la iisoo diro. Haddaad rabto waxaad dhihi kartaa appka ma raba inuu notification iga soo dhaco. Waxaad dhihi kartaa websiteka notification ma rabo inuu wax iisoo dhacaan. Haddaad rabto waxaad dhihi kartaa appkana notification kuma rabo inay iiga soo dhacaan. Maxaa yeele marmar waxaa jirta ardada aan u dirno notification. Okay, mentionska iyo account settingka waxaasoo dhanna annakaa disable ka dhignay iyo social groupska. Hurbad waa madal markaan ku dhahayay, dad ayaa kugu soo darsan kara, dad ayaa ku codsan kara, dad ayaa kusoo dabi kara. Marka dabitaan iyo codsi iyo in la israacraaco ayaan ka xirnay websiteka si uusan u noqon social media oo kale oo u noqdo meel waxbarasho. Marka badanaa waxaan kugula talinaynaa in aad saddexdanba on ka dhigato si koorsooyinka soo baxay iyo wixii markaa la xiriira inaan kugu soo dirno. Okay, blocked membersna waa haddii ay furnaa lahayd qaybta social mediaha oo Hurbad leeyahay, balse hadda ma furna. Blocked members hadda ma jiraan. Dadaa iska xiri kartaa jiroo dhihi kartaa qofkaa ma raba inuu ila hadlo. Okay, groupiska haddii invitation lagugu soo diro kale halkaanaad ka aqbalaysaa, balse hadda restricted ayaa saaran. Export data waa dhihi kartaa xogteeda dhan hala ii bixiyo, sida Twitterka iyo platformyadoo dhan. Dowladuhu waxay ku qasbaan inay qofka u ogolaadaan inuu soo degsado xogtiisoo dhan oo koobiya oo meel ku kaydsado. Ha ila soco libaax ama libaaxad. Marka si fiicanaad iila socotaa, waa sida accountkaaga loo galo iyo sida loo maamulo qaybta settingska accountka hadda ku jirnay. Passwordkaaga bedela kartaa, accountkaaga tirtiri kartaa, datadaada export dhigi kartaa. Marka hadda waxaan samaynaynaa log out inaan nidhaahno. Okay, accountkaaga sidaas ayaa loo galaa loogana baxaa. Haddaad rabto inaad wax ka bedesho ama aad tirtirtana, waa aniga kusoo tusay. Hadda waxaa marka noo dhiman oo ah in aan passwordkii ilownay. Maxaan samayn karnaa marka? Haddaad passwordkaagii ilowday ood accountkaaga aada geli karin, maxaa kuu furan? Waddooyin dhowraa kuu furan. Waxaana ugu muhiimsan inaad emailkii aad isku diiwaangeliday aad taqaano oodna access u leedahay ama aad geli karto emailkaas. Marka annaka waa geli karnaa, halkaanu nooga furan yahay. Waa kan halkaanu nooga furan yahay. Passwordka ayaan rabnaa inaan bedelano. Halkaanu nooga furan yahay ama mobilkaagu kaaga furan yahay oo sidaan oo kale Gmail abaa kuu furan. Waa emailkii aad isku diiwaangeliday libaax ama libaax, haddaad xasuusato iyo haddaad xasuusanba. Okay, haddaad xasuusan waa inaad nala soo xiriirtaa, annakaa kuu baarayna wuxuu ahaaye. Balse haddaad xasuusato, halkan ku dhufo, kadib waxaad tidhahdaa login. Kadib maadaama aadan xasuusan passwordkaagii, waxaad ku dhufataa forget password dheh. Forget password, waa iloobay passwordkaygii ayaad ku dhufanaysaa. Passwordkaygii waa aan iloobay ayaad leedahay. Markaas waxaa lagu yidhi emailka isku diiwaan gelida halkan geli. Fadlan haddaad adeegsanayso shirkadda Tufaaxa dhinaca laga qaniinay mobilkeeda ee iPhone, ama aad adeegsanayso Samsung ama wixii lamid aho Android adeegsada, fadlan appka emailka kugu jira fur. Haddaad computer adeegsanayso, gmail.com inta tagto emailkaaga gal adoo huba emailkaaga ku jira. Sida hadda anigu iiga muuqata halkan, soo koobiyey emailkaaga. Waa muhiim inaadan isku dayin inaad emailkaaga si qalada u qorto. Okay, kadib waxaad tirahdaa emailkaaga halkan dhig, paste soo dheh ama qor. Waxaad tirahdaa request reset link ee ah ii soo dira Link aan ku beddesho emailkayga fadlan. Waad codsanaysaa, soo maha? Waa codsi. Okay, request reset link. Linkiyaa laguu soo diray. Markaas waxaa lagu leeyahay, fiiri, fariinaa kuu soo dhacaysa. Waxaa lagu yidhi halkan, "Check your email for confirmation link, then visit the login page," oo laga wado emailkaagan kugu soo dirna xoge, fadlan hubi, bal iska fiiri haddii aad emailka adigu leedahay. Email beena haddaa gelido, kaama yeelaya systemka. Hurbad Institute of Technology ayaa kuu soo dirtay email ah password reset. Ku dhufa marka. Waka waxaa la yidhi, Maxamed Isxaaq Xirsiyo, someone, adiga uu noqon karaa, qof kale uu noqon karaa, has requested to reset the password of the following account. Websiteka Hurbad la yidhaah, usernamekaaga waa kan. Marka haddaad ilowday usernamekaaga, waa lagu xasuusaa. Marka meel ku qoro. Ha, if you didn't know, now you know aa la yidhahdaa. Haddaadan ogeyn, hadda waad ogaatay usernamekaagu waxa uu yahay, emailkaagana adaaba yaqaano isku soo diray. Halkaa mujeedaa oranjiga ama ah huruud huruudda ah, huruud huruuddaas ah, click here ee ku dhahaysa iguji guji, bal guji halkaa, click here, guji weeye. Markaa gujiso, waxaa lagu geynayaa meel aad password cusub aad samaysato. Haddii aad qaadato midka kugula taliyey systemka oo adagoo gibrishka, aday kuu taallaa meel inaad ku koobiyeysato weeye, balse kuma talino. Fadlan mid adag adigu dooro. Passwordka adagi waa inuu ka kooban yahay xarfo waaweyn, xarfo yaryar, lambaro iyo calaamadaha gaarkaa sida calaamadda hashtagga, at-ka, percentageka iyo dhibic iyo plus iyo minus. Tusaale, haddaan rabo inaan password samaysto sidaan oo kale ah oo aan rabo inaan ka dhigto libaax, waxaan leeyahay libaax. Meeshii aan dhihi lahay i, waxaan ka dhigayaa one, b da waxaan ka dhigayaa capital. Waxaan leeyahay at x, waa libaax mogtahay, 2023 aan leeyahay. Kadib waxaan ku darayaa calaamadda bracket. Waka wuxuu yidhi passwordkan waa strong. Waa koobiyeysanaya, meelaan ku qorayaa. U fiirso. Haddana waxaan leeyahay copy paste. Godkaanaan gelinayaa isla waxaan kor geliyey. Labadan god waa inay is yeeshaan. Libaax ama libaaxad, isha ka qaad haddaa rabto ama isha itusdha. Waxaan qoray soo koobiye. Mobile haddaa adeegsanayso, sidaan u yaryahay shaashaddu, soo maaha? Koobiye waxaad qortay, halkan ken. Waxaad tidhahdaa paste ama Control V haddaa computer adeegsanayso. Laakiin haddaa iska tiraa generate password, wuxuu kuu qorayaa gibberish waxaadan garanaynin, haybadooda la garanaynin. Fadlan adeegso waxaad adigu taqaano, waxaad adigu aad hubto. Waxaad leedahay marka save. Fadlan passwordka meeshaas u qorto save tiri, hubi inaad hubto oodna geli karto. Waxaad leedahay marka go to Hurbad. Hurbad igeebal aan galee. Marka aan isku daye, Hurbada lagu keenay. Waxaad leedahay sign in. Halkan waxaad ku qoraysaa marka ama emailkaagii lagaaga soo diray emailka ama usernamekii laguu sheegay. Aniga usernamekeyga waa la i xasuusiyey. Waxaa la yidhi, libaax, usernamekaagu wuxuu ahaa MIH, ma xasuusataa? MIH iyo passwordkaygii. Libaaxad ama libaax, ma u jeedaa waxaan hadda samaysanay? Usernamekii nala soo xasuusiyey iyo passwordkii hadda aan samaysanay waa kaa, waa kuu soo dhoweeyey. Kadib waxaad tidhahdaa login ama waxaad tidhahdaa remember me, ee ay xasuuso, anaa iskale aaladda i xasuuso weeye. Login dhe marka. Waka waa aad gashay. Marka websiteka aan kaa fogeeyo maadaama uu kugu soo dhowaaday. Waka, fiiri, waa la igeliyey caadi. Hadda caadiyaan ugu jiraa accountkaygi. Waa la ii ogolaaday inaan galo accountkaygii. Toddobadii koorso waa taa. Passwordkii waa bedeshay, kii hore maaha. Meelaan ku qoranayaa. Marka waa muhiim inaad passwordkaaga meeshaad ku qorayso aad xasuusato, mudane ama marwo. Okay, soo dhawaaw. Waxaad ku jirtaa accountkaagii. Koorsooyinkii my coursesaa tagtay, koorso kamid ahaad dhammaysay. Tusaale kale, aniga hadda waxaa iigu jirta sideed koorso accountkayga ee ah koorsadii Ingilishka oo ilaa iyo toddoba ayaan haystay. Haddana koorso kale ayaan iibsaday. Waa baratay sida koorsooyin loo iibsado, dhowra ayaan hal xabo. Koorso la yidhahdo Linux Ubuntu ayaan haddana iska diiwaan geliyey, waan dhammaystiray, complete ayaa iisoo qormatay. Fiiri marka, koorsooyinka waxaa ku kala qoran laba shay. Qaar waxaa ku qoran completed ee ah 100% completed, qaarna waxaa ku qoran in progress ee ah way socotaa weli. 1% ayaad ka daawatay, 90% ayaad ka daawatay, aad ka samaysay cashiradii oo layliyadii ka shaqeeyday, naftaada oo hagar baxday. Maxaa yeelay wax lagugu kontaroolayo ama lagula xisaabtamayo ama lagaa rabo la itixaan lagaaga qaadayo maaha koorsooyinkan. Waa naftaada oo hagar bax. Cashiraada fahminna waa fahma ha dhihin. Marka cashirada markaad waa fahmo wada tiri oo aad ka shaqayday oo aad wada fahamtay, kadib complete ay koorsada kuu noqonaysaa, itixaankeedana aad ka shaqaysa hadday itixaan leedahay. Okay, kadib marka maxaa dhacaysa? My certificates ayaa tegaysaa haddaad rabto inaad aragto shahaadadaadu siday u eg tahay. Waxaan tegaynaa my certificate. My certificates ayaan tagnay oo ah shahaadooyinkayga, inta koorso oo shahaado ah ka qaadatay. Hoos haddaa u socoto, waxaad arkaysaa sideed koorso inaad haysato iyo hal shahaado oo ah January 13-keedii inaad dhamaysay 2023-da koorsadan Linux Ubuntu Desktop Essential la yidhaha. Double click ku siinaysaa, waad la soo degaysaa. Marka waxaad leedahay download certificate, halka ay ku qoran tahay oo cagaarka, soo ma jeedid?
ayaad ku dhufanaysaa. Halka ay ku qoran tahay download certificate ayaad ku dhufanaysaa, libaax ama libaaxad. Markaan saa ugu dhufanno download certificate, waxaa dhacaysa in shahaadadiina loogu furay ayadoo PDF ah. Wataa, waa Ilahay amarkiisa, shahaadadii hee waana loo furay ayadoo PDF ah. Fiiri, waatan ayadoo PDF ana loo furay. Waxaa la yidhi: Maxamed Isxaaq Xirsiyo, Linux Ubuntu Essential ayaad dhamaysay, taariikhdu markay ahayd intaas. Waka shahaadadaadii, waatan. Haddaa rabto inaad daabacato ama haddaa rabto inaad la soo degto, waa la soo degi kartaa. Waxaan kuula talinaya inta la soo degto inaad meel ku kaydsato, ha oo tidhaahdo meel igu kaydi shahaadadayda. Kadib intaad flash ku qaadato, Maxamed magacaagiyaa ku qoran, meesha ay ku jirto itus, show in folder. Kadib meesha ku jirtaa lagu tusayaa. Flash ku qaado, soo daabaco ayadoo color ah, meel dhigo. Markaa weliba frame haddaa geli karto kaba sii qurxon. Koorsadaa dhamaysa magaceeda iyo magacaaga ayaa ku qoran iyo shahaadada magaceeda. Shahaadadii Hurbad sidaasay u eg tahay, waana taa halkaa kaaga muuqata. Haddaad 10 koorso haysato oo dhammaysay, 10 shahaadaa kuu soo baxaysa. Haddaad hal koorso dhammaysay, hal shahaadaa kuu soo baxaysa. Koorsooyin waxaa jira marka faracyo leh oo sida Network Plus oo kale, A+ oo kale, Englishka oo kale, Carabiga oo kale. Koorsadii dhowr farac leh ama dhowr qaybood, markaa qaybaheeda dhan soo dhammaystirto ayaa imtixaan yar inta lagaa qaado aa shahaadadiina sidaanay kugu soo baxaysaa, Ilahay hadduu idmo. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka loo helo Hurbad certificate. Ayadana koorsadeennii dheereedaa noo soo socotay ee ahayd hadda baro, hadda dalbo, dalbo daawo durbadiiba. Marka libaax ama libaaxad, sidaa u jeeddo, Hurbad waa madal ii waxbarasho ee kuu hagarbaxaysa. Koorsadaanna waxaad ku baratay crash course-iga si hagarli'i ah, sida koorsooyin la iskaga diiwaan geliyo, sida accountkaaga loo maamulo, sida course materialka loola soo dego, sida koorsada loo barto, sida passwordkaaga loo bedesho, sida profilekaaga wax looga bedelo, sida accountkaaga loo tirtiro haddaadan rabin inaad accountkaaga Hurbad oo dhan ka baxdo, ama sida shahaadadaada loo helo iyo wixii lamid a. Wax badan oo kal iyo laabtaada ku jira inay kaa shaafisaan rajaynaya koorsadaani oo crash course-iga ah, libaax ama libaaxad. Haddaad ka heshay, fadlan falanqee, fikirkaaga waa noo muhiim, hoos ku faallee. Haddaad nafaaninaysa iyo haddaad hee nagu foororinaysama waa ka fal celinaynaa oo waan kuusoo jawaabaynaa ha ka wadnaa, libaax ama libaaxad. Soo dhowaa mudane ama marwo, hoyga hagarli'ida Hurbad ku soo biir. Mahadsanid mudane ama marwo.